ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asraa Badrin, Beder kuweedii kuwii laga qafaashay weeye. Walamaa dakhaluu lmadiina istashaara calayhi asalaatu wasalaam asxaabahu fima yafcalu bilasraa, faqaala Cumar bnu Khadaab: yaa rasuula Allahi, qad kadabuuka waqaataluuka waakhrajuuka, faaraa an tumakkinanii min fulaanin liqariibin lahu faadrib cunuqah. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin lilimaam asayid Moxamed Alkhudari raximahu llahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder oo malaha maalmuhu dhacayna innagoo aan ku jirnaba isla maalmihii iyo waxaa iswaafaqay iyo maxaanku idhaahdaa qisadii Beder ayaa iswaafaqay. Qabuul baan helay insha Allah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Beder iyo horta mudda u yaro dhexaysay dukhuulu Madiina, xoogaa baa dhexda la socday. Marka dhaawacyaa iska jiray oo ciidanku dhaawacyo ayuu watay. Saxaabigii maxaanku idhaahdaa Cubaydat bna Xaarith dhaxda intii la sii socday, ibnu cami Rasuulillaah, awala mubaarasatina ku jariixa ku ahaa, bacda maxaanku idhaahdaa 5 ayaam oo 4 ayaam baa meesha Safre la yidhaahdo lagu aasay. Magaaladii markii Madiine la galay oo intii lasii socday Madiine la galay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu waxay ka tashadeen dadkii Beder laga qafaashay seen u gallaa, waana gaale ogow, gaalo gacanta lagu dhigay wey, seen u gallaa. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu yidhi hadal ilaan sawaabba noqon doona waa kaan lahayn. Cumar ibnu Khadaabba awliyadii Ilaahay buu ka mid ahaa, waa weyne ajiladeehe. Nabigeenuna wuuba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: laqad kaana fii man kaana qablakum naasun muxadathuun, fain yakun min ummatii fainahu Cumaru. Dad wilaayadooda lagu sheekaystaa ummadihii idinku horreysay ku jire, hadduu ummadayda yahay waa Cumar ibnu Khadaab buu yidhi. Marka Cumar wuxuu yidhi: waxaan anigu ra'yeyn lahaa aniga inaad fulaan ii dhiibto, nin u dhow, hebelna aad hebel u dhiibto, Calina aad Caqiil u dhiibto, maxaanku idhahda aad u dhiibto Fadl ibnu Cabaas, hebelna hebel u dhiibto, aan markaasaa aan ku layno ree dadkay isku xataa dadku say isu xigaan, dadka isku aqraanta ahee maxaanku idhaha ilma adeerka ana aad isu dhiibto, kuwa kaloo ilma adeerka ah, kuwa walaalaha aad u dhiibto, qofba qofka ugu xiga aad u dhiibto, marka saas aan ku layno buui. Xamse Cabaas aad u dhiibto oo Cabaasna qoorta uu Xamse ka gooy, saasaan aan u ra'yeynayaa buui. Mid raggii kula dagaalamay, daartaadii kaa soo saaray, ku beeniyey rasuulnimadaada iyo nebinimadaada beeniyey, raggu waa raggii oo Ilaahay ina makaniyey buui, gacanta Alle inoo geliyey. Abubakarow baladna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu yidhi: rasuulki Ilaahayo, waa ka guulaysanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala guushii buu naga siiyey, dadkanna waa ehelkaagii, aslan waa dadkii ehelkaaga. Marka anigu waxaan ra'yeyn lahaa buu yidhi inaan iska baaqi yeello, furashana aan ka qaadano, xoola aynu ku bedelanno, waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu kugu hanuuniyo adiga dadkan oo dad hanuunsani uu ka soo dhexbaxo. Nabigu marka mushaawaradii hadal buu ka yidhi oo wuxuu yidhi: Ilaahay dadka qaarkii qulubtooda wuu jilcanayn jilcanayn, ilaahay noqoto mid caanaha ka jilicsan, dadka qaarkiina qulubtooda wuu adkayn adkayn ilaa ay noqoto mid dhagaxa ka adag ayuu yidhi. Yani mushaawaradii buu nabigu ayuu ishaarada ka yara bixiyey. Wuxuu yidhi: adigu Cumarow Nebi Nuux oo kalaa tahay buu yidhi. Nebi Nuux markuu qoomkiisii muddo u digo kari waayey, wuxuu ku yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaan, Ilaahu mid ha kaga tegin adduunka, mid wada baabi'i. Weliba ciladii raaciyo: inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran buu. Haddaad ka tagto waxuun inta mid midkii adiga ku rumayn lahaa bay sii baadiyeen, gaal waxaan ahayne nasligoodaba ka soo bixi maayo, faajiran kafaara. Taasi waa mid. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: adu waxaad la mid tahay Nebi Ibraahim oo kale. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Waa yacni Tamaaman ludfi baa ku jira iyo dabacsanaan iyo turid badan hadalkii maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahayow ciddii i raacda anuu horta iga mid yaho, kaa waaba geedka go-ana war kama yaalli buuri Nabi Ibraahim. Waman casaanii, kii caasiya miyaa, kaana halaag muna dhihin, fa innaka gafuuru raxiim. Haddana adigu mid naxariis badan oo dhaafid badan baa tahay. Marka Nebi Ibraahim hadalkiisii oo kale aad adigu lahayd, Cumarna hadalkii Nebiyullaahi. Marka macnuhu ma aha hadalkan inuusan sawaab ahayn, ijtihaad baa meesha ku jira. Ijtihaadku mar walba markaad ehel u tahay ijtihaadka, haddaadan ehel u ahayn ijtihaad looma baahna, iska jir. Dadka wada mujtahidiinta noqday een wax shardiyo ijtihaadii ka suuroobaynin ee saxaabadii nabiga iyo salafkii iyo taabiciintii ismoodaya ma ijtihaadi karaan. Dadkaasi culuumta way ku raasikheen. Dadku markuu ijtihaad gelayay ee ta'wiilka aayaadka iyo axaadiista iyo axkaamta mashruuciga ay ku ijtihaadayeen, dad aada cilmi ula bay ahaayeen. Asbaabta haddii la weydiiyena laf bixinaya, oo markaad tidhaahdo sababka aad ku dooratay ta'wiilka noocaasi, sababkaa wuu laf bixinaya, banaanku kuu dhigayay, sababkuu raadin, marna sabab la'aan iskama odhanay. Waxaa maanta inagu badan tarjiix inaan samayno bilaa murajix, mid wax rajaxaya la'aantii inaynu wax rajaxnaa inagu badan. Marka qofku ijtihaad mujtahid, Imaam Nawawi baa taswiir ku sameeyey, suurayn wuu suureeyey. Kolkuu suureynayay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa on xusuustaa an yacrifa min alkitaabi wasunnati maa yatacallaqu bilaxkaam. Kitaabka qur-aanka ah muxkamkiisa iyo mujmalkiisa iyo mubayankiisa iyo mufasalkiisa waa inuu wada garanayo. Eeg, maa yatacallaqu bilaxkaam kumaa garanaya kitaabka qur-aanka ah wax alla wixii xugum ku tacalluqa ee xugum lagu camalfalo laga dhex bixin kara waa inuu fahamsan yahay. Mujtahid ma noqon karo waa ilaa tafsiirkiiba hadduusan aqoonin ka waran, iska daa wuxuu xugum kala dhex bixay oo yidhaha mujtahid baana. Mutawaatir sunno waa inuu yaqaano, mujmalka kitaabka iyo mubayanka iyo mufasalka waa inuu kala garanayo, sunnada anwaacdeeda kala duwan sixatan wa dacfan waa inuu u yaqaan, mutawaatir sunne iyo aaxaad iyo maxaanku idhahdaa tasalsululxadiid iyo waxa waa inuu garanayo, wixii qaabku xadiidka uu adeegsan usoo arooray. Ma aha sixadiisa keliya, xadiidka uu adeegsan haddii hadhow tacaarud ku yimaado si uu maxaanku idhaahdaa muqaarano u samayn karo, waa inuu xadiidkaasi dariiqa uu ku soo arooray sidee ahaa fahmayo. Wain kaana rijaalu saxiixba ha noqdo, walow raggiisu raggi saxiixaba ha noqdaan, laakiin xadiidka haddana suluuga iyo dariiqu ku soo arooray waa inuu fahmayo. Musalsal ba mise waa keyrkii maalan ba maalan. Intaas markuu meel dhigto oo min alkitaabi wasunna uu ka baxo, haddana waa inuu garto aqwaal alculamaa'i min asaxaaba faman bacdahum ikhtilaafan waijtimaacan, waa inuu fahamsan yahay dhammaan culimada saxaabada Abubakr Sidiiq ka soo bilow radia allahu canhu ilaa maalinkeennan ciddii ijtihaad u suubada eed garanayso ha noqde eh, waa inaad aqwaalulculamaa taqaano, maxay ku kala tageen, maxay ku kulmeen aqwaalulculamaa. Markaad halkaa haddana dhigto, walqiyaasa bianwaacihi waa inuu gartaa, qiyaasko anwaacdii kala duwanayd wata waa inuu gartaa. Hee, qof walba markaa mujtahid ma noqon karaa markaa intaa keliya isha mariso oo weliba shuruudulmujtahid aynaan dhammaynin ood og tahay. Taa waxaa ku dabaqan oo inoogaba daran, waxaa la yidhi qofka qaadi noqon karaay waa inuu mujtahid yahay. Imise qaadi oo mujtahidaan haysanaa inagu oo ya imise qaadi oo mujtahida oo xadul ijtihaad fahmi oo xukumkiisa ku qotominaya kitaabka qur-aanka iyo sunnada oo aqwaal culamaai kala hufaya oo istinbaad samayn kara, istinbaad min alkitaabi wasunna samayn kara yaynu haysanaa. Allaahuma inaan dhahno qudaadu dhammaan waa qudaatu daruuratin, wax kale oon marina ma lehe. Maanta qudaadda jirtaay waa qudaatu daruura, yani uma dhihi karo maxaanku idhaahdaa hadda waa weeye laba iyo saddex iyo mujtahid ayaa laynaga heli, wax ka badan warkooda badaa, wax ka badan iska badaa, laba iyo saddex iyo meelahaas mujtahid inaynaan lahayn baa qabaa. Waa arrin aada u fog weeye. Marka inahaas waxoogaa waa sida aynu u sheegnay. Marka aduu laba mujtahid baa meesha ishelay, waa Cumar ibn Khadaab iyo Abubakr Sidiiq. Ijtihaadkiiba weliba nabigu wuxuu ku raacay.
Abubakar Sidiiq buu ku raacay. Markaasaa Abubakar Sidiiq iyo maxaan ku idhaahdaa rasuulkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam waddadii ay mareen ijtihaad ku mareen ayaa waxaa laga sawaabiyey tii Cumar maray keligii, tii Cumar keligii maray ayaa laga sawaabeeyey, oo la yidhi: maa kaana linabiyin an takuuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Canaan baa ka timid halkaas, waxba kale kuguma jiro. Marka maxaad meeshaa kaaga soo baxay? Qofka mujtahidka ah hadduu asiibana labadii ajir buu leeyahay, aayaddan qur-aanka aad ka fahmiya taageeraday samaysay. Hadduu asiibi waayana oo mujtahidkiisii isagoo dadaalay asiibi waayana, ajrulijtihaad buu leeyahay, oo waxba kama dhinne eh, ogow ajirka ijtihaadka ayuu leeyahay. Waxbana kale kuma laysa kullu mujtahidin musiiba, mujtahid walba mid asiiba ma aha, xaqa waddada ma aha, oo labada iskhilaaftaay midunbaa la jirta. Zamankii nabigeenuna ijtihaadku soo bilowday waa sidan oo kale, ama waa ghazwatu Bani Qurayda aynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Markii reer Qurayda lagu duulay, nabigu wuxuu yihi: laa yusallayana axadun ilcasra ila fi Bani Qurayda, qofna yuuna salaada casr tukanin inta reer Bani Qurayda ka sukaysa. Raggii way iskhilaafeen dariiqa markii la qaaday. Qaar wuxuu yidhi nabigu wuxuuna yidhi annaga salaadba ha tukanina inta reer Bani Qurayda ka sukaysa. Maqribkii baa dhexda ku galay, iska daa hadda casare warkaa daa waan tukanaynaa waana ordaynaa. Labadaasaa la isugu khilaafay. Nabigaa loo keenay, midna ma canaananin nabigu calayhi salaatu wasalam. Maxaad fahmi? Ijtihaadka dariiqu hayo inuu sax yahay, ijtihaadku dariiqu hayo sax weeye, waxba kale kuguma jiro. Marka sidii baa la yeelay. Waxa ka meesha kugu jira qisada khulaasadeeda waxa weeye sidii ay maaragtay Abubakar iyo nabigu ay isku raaceen calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhu, can Abi Bakr Sidiiq wa can jamiici asaxaaba ajmaciin, ayaa la isku raacay. Markaa kadib buu qur-aanku soo degay, qur-aankiina canaan buu ku soo degay laisku canaananayo inaan ka qaadano fide gaalo ilaahyo nebigiisaba beeniyey, oo weliba dhulkii aynaan ku adkaanin. Maca daalik haddaan dhulka ku adkaano, haa, oon dhulka dhaawac iyo meydkaba intaan daadino aan maaragtay ku fogaano oon dhulka qabsanno xooggiisa, haa, saasay ahayd. Laakiin maantayto inagoo maaragtay kuwani cudud hadhow inoo samayn karaan inaan qaadano ma ahayn. Arrin saasi ayaa meesha laga shanqariyey, waxba kaloo saasihina kuguma sii jiro. Marka raggii adu furashadii baa laga qaatay maa bayna alfi wa 4000, 4000 iyo 1000 inta udhaxaysaa ragga laga guray, siday tabartoodu kale ahayd. Qaarna nabigu iska sii daayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kasoo dhex bixi doonta insha Allahu tacaala cadaalad aad u fara badan. Cabaas oo habarwacday oo yidhi aniga maanta waana la isoo khasbay, rasuulka Ilaahayow, maxaan ku idhahda dagaalka ma imaadeen. Abijahl iyo xogtii iyo wixiibu ka dhaadhiciyey iyo meesha inayna imaadeen rabo. Marka ma iska tabaryarnahee maanta maaragtay laba nin baa nahay weliba oo reer Bani Haashimi, hadda saas waad bixinaysaan buu yidhi, warkaa iska daa buu yidhi, iska bixi buu yidhi, maxaan ku idhahdaa fidaha iska bixi buu yidhi, dadka kale inti laga qaado adi lagugu dayn maayo. Markaasuu yidhi waxaa maanaa haysanini Umulfadl soo adigii la dardaarmaye maaha buu ku yidhi, kulahaa maaha hantida halkaa iyo halkaa dhiga aan ka qaado, weliba hani baa tahay baad ku tidhi. Markii u dambeysay haddaan saa ku taga xataa hani baa tahay ma baahnid baad ku tidhi. Kolka muu yaabay Cabaas, kelimaadkiisii unbuu maray. Ya ku kaloo isna saa ana insha Allahu tacaala iyadana waan arki doonaa. Cumayrna isaga waan arki doonaa, ninkii reer Bani Jumax cajiibka ah isagana taana waan la kulmi doonaa. Marka geyb buu nabigu ka sheekeeyey, waxyaaba geyba uu nabigu ka sheekeeyey oo Ilaahay taalacsiiyey jala jalaaluhu ayaynu arki doonaa. Walamaa dakhaluu markay galeen almadiina istashaara wuxuu la tashaday calayhi salaatu wasalaam asxaabahu fiima yacmalu fiima yafcalu wuxuu ku falo bilasra kuwa la qafaashay. Faqaala Cumar ibn Khadaab baa yidhi radia allaahu canhu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad kadabuuka way ku beeniyeen, waqaataluuka way kula dagaalameen, wa akhrajuuka way ku soo saareen, fa araa waxaan ra'yeyn lahaa an tumakinanii inaad i makaniso min fulaanin hebel, waa liqariibin minhu nin isaga Cumara u dhow, oo fa adrib aan jara markaa cunuqahu cunihiisa, wa tumakina aad makanisa Xamzatana min akhiihi Alcabaas, walaalkii Cabaas, wa Caliyana min akhiihi Caqiil aad makaniso, wahaakadaa saa aad u wado xataa yaclama annaasu dadku ilaahay ogaadaan annahu amariyo sha'niye laysa inuusan ku sugnayn fii quluubinaa quluubteenna mawaddatun wax jacayla lilmushrikiina gaalada. Maa araa ma ra'yeyn lahaa buu yidhi, anigu uma ra'yeynayo an takuuna laka inay kuu ahaato asraa kuwa la qafaashay, ee fadrib garaaca acnaaqahum qoortooda saa aan kaga jarno. Haaulaa'i kuwani weliba si kale kuugu dare sanadiiduhum odayaashoodii iyo wa a'immatuhum imaamyadoodii iyo wa qaadatuhum hogaamiyeyaashoodii weeye. Wawaafaqahu saa waxaa ku waafaqay calaa daalika arrinka Sacd ibnu Mucaad Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo labadaasina waa ku waafaqeen. Wa qaala wuxuu yidhi Abubakrin, Abuubakarna: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haaulaa'i kuwani ahluka, ehelkaagii, wa qowmuka, tolkaa weeye. Qad acdaaka Allaahu, Ilaahay baa kaa siiyey, addafara, guusha, iyo wanasr, gargaarka, calayhim, korkooda Alla kaa siiyey. Araa waxaan ra'yeyn lahaa an tastabqiyahum, inaad baaqi yeesho, ay kuu joogaan, yacni ay joogaan oo aadan hadda nafta ka qaadin, oo wataakuda aad qaaddo alfidaa, furasho, minhum, iyaga ka qaado, fayakuuna uu noqdo maa akhadnaa minhum, waxaynu ka qaadnay, quwatan lanaa, quwo inaga inoo noqdo, cala alkufaari, gaalada aan u quweysanayno. Wacasa allaahu, Eebana weliba sii mudan, an yahdiyahum, inuu kugu hanuuniyo, bika adiga, risaaladaada iyo dacwadaada uu ku hanuuniyo, oo fayakuunuu ay noqdaan laka adiga cadudan, quwo ay kuu noqdaan, ku xoojiye ay kuu noqdaan. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nabigeennu: ina Allaha Eebe la yulayinu, wuu jilciyaa, quluuba aqwaamin, qoom quluubtood, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, alyana min allabani, caanaha midka jilicsan. Wa ina Allaha Eebe layushadidu, waa adkayaa, quluuba aqwaamin, qoom quluubtood, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, ashadda, mid ka adag, min alxijaarati, dhagaxyada. Wa ina milaka, adiga oo kale, yaa Abaabakrin, Abaabakarow, ka mithli Ibraahiima, Ibraahim oo kale ayuu la mid yahay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: faman tabicanii, ciddii i raacda, fainahu qofkaasi mini. Ducadii bay ku jirtay Nebi Ibraahim alayhi: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbana liyuqiimu salaata fajcal afidata min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun, rabbana inaka taclamu ma nukhfi wama nuclin wama yakfa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Taasaa waxaa ku jirtay: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Ciddii i raacda anigu iga mid yahay, waman casaanii, ciddii i diido i caasidana, fa inaka adigu gafuurun, mid dhaafaa tahay, raxiimun, mid naxariistaa tahay, naxariis badane dhaafid badana aad tahay. Wa ina milaka, adiga oo kale, yaa Cumaru, Cumarow, mithla Nuuxin, Nuux oo kale weeyi. Qaala wuxuu yihi Nuux: rabbi, Rabbigayow, laa tadar, ha kaga tegin, cala alardi, ardadan dusheeda, min alkaafiriina xaaluu ka mid yahay, dayaaran facaal saakina daarin, daar mid askuma Ilaahay oo kaga tegin, dayaar, Ilaahu daar mid askuma ha kaga tegin weeye. Waaraa waxaan ra'yeyn lahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wara'aa wuxuu ra'yeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'yi Abi Bakrin, Abi Bakr ra'yigiisii, bacda an madaxa, intuu ammaanay kadib, kulan, mid walba oo min asaaxibayni, labada saaxiib ee jaliileynka, lianna alwijhata, jihadu, waaxidatun, waa midi ogow, wahiya waaxidadaas, jihadaasi, iczaazu diini, diinka cizowgiisa weeye. Midna wuxuu yidhi xoola aan ku xoojino diinka oo kuwana iska sii dayno, midna wuxuu yidhi iyaga dilkooda diinka aan ku xoojino. Mid waliba iczaazu diin weeye, wa khudlaan almushrikiina, mushrikiinta dulayntooda weeye. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu liasxaabihi, asxaabtiisii: antum idinku alyowma, maanta, caalatun, caydh baa tihiine, falaa yuflitanna, yaanu fakanin, axadun axadoo min asraakum, kuwiina la qafaashay ah, ilaa bifidaa'in, furasho mooyaan, wax kale yuuna idinkaga fakanin. Waqad balaqa, waxaa gaaray, Qurayshan, Quraysh, maa waxa cazama, ay goosteen, calayhi, korkiisa, rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu casmiyey, fii amri alasra, kuwa la qafaashay amarkooda wuxuu nabigu casmiyey ayay maaragtay yay gaadhay, Quraysh bay gaadhay. Nabigu go'aan ku qaatay kuwa la qafaashayna ka qaatay ee in la furto ah, taasay yaa Quraysh gaadhay. Fanaaxad, way qayliday, cala alqatlaa, kuwii la dilay u qayliday, shahran, bil bay ooyayeen. Uma intaa dabadeed ushiira calayhim, waxaa loo tilmaamay oo min kibaarihim, kuwoodii waaweynaana looga tilmaamay, allaa yafcaluu, inayna felin oohinta, ayna felin niyaaxada, inayna la imanin, kay laa yabluqa, si uusan u gaadhin oohintaasi, Muxamedan, Muxamed iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, si aynu u gaadhin jazacuhum, argagaxooda oohinta ah, jazaca dee oohinta ay muujinayaan si aysan u gaadhin weeye, oo fayashtamuu, markaa ay ku farxaan, bihim, iyaga ay ku farxaan nabigii saxaabadiisu. Fasakatuu, way aamuseenoo, wasamamuu, waxay goosteen, calaa an laa yabkuu, inaysan ooyin, qatlahum, kuwa laga dilay, xataa ya'khuduu, ilaa ay u qaadaan, bitha'rihim, aargoosashadooda. Watawaasow, way isu dardaarmeen, fiima baynahum, waxa dhexdooda ana, anlaa yucjiluu, inayna degdegin, fii dalabi alfidaa'i, furashada dalabkeeda, lianlaa yatagaala almuslimuuna fiihi, si ayna muslimiintu ugu lacag dheeraynin, oo yatagaala, aynan u lacag dheeraynin, almuslimuuna, muslimiintu, fiihi, fi lfidaa'i, fidaha dhexdiisa, si aynan ugu lacag dheeraynin. Alfidaauna waa kan weeye. Falam yaltafid, ma milicsanin, ilaa dalika almadlab, madlabka. Falam yaltafid, muusan milicsanin, ilaa dalika, arrinka, Almudalib ibna Abi Wadaaca Asahmiyu, reer Sahmi. Wa kaana abuuhu, waa nin dee raggii la haystay aabihii, raggii la haystay aabihii ka mid ahaayo, loo baahanaa inuu durba furashada u degdego weeye. Fakharaja, wuu soo baxay, yani dalabkaa mu maaragtay, dalabkaa ay Quraysh yidhaahdeen warbal ayna lacagta laynugu qaaliyeynine degdeg ha degdegina, dalabkaa muusan saa u eegin. Isagu durba intuu lacagta hoosta gashaday uu tegey, Aabihii uu soo furtay weeyaan. Falam yaltafid, ma milicsanin, ilaa dalika arrinka Almutalib ibnu Abi Wadaaca, ninkaa la yidhaahdo, asahmiyu, reer Bani Sahmi u dhashay. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhu aabihii min alasra, kuwa la qafaashay buu ka mid ahaa. Fakharaja, wuu soo baxay, khufyatan, si qarsoodiya, xataa ata almadiina, ilaa uu yimaado. Fadaa, wuu furtay abaahu aabihii biarbacati aalaafi dirhamin, 4000 oo dirham buu ku furtay. Wa cinda daalika, goortaasay bacatad Qurayshun, Quraysh soo saartay, ay u soo baxday weeye, fii fidaa'i asraaha, kuwii la qafaashay furashadooda. Wa kaana wuxuu ahaa fiduhna 4000 ilaa 1000 dirhamin, 4000 ilaa 1000 dirham buu ahaa. Waman lam yakun, ruuxun ahayn, macahu maciisa fidaaun furasha, wa huwa isaguna yuxsinu wanaajinaya alqiraa'ata, wax aqrinta, iyo walkitaabata, qoraalka, yacdowhu way siiyeen casharatan, 10 ayay siiyeen. Wa min khilmaani lmadiinati, Madiine wiilasheedii ka mida, yucallimhum inuu baray u siiyeen oo kitaabada iyo qiraa'ada baro. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika, arrinkaasaa ahaanaya, fidaa'ahu, furashadiisa ayuu noqonayey. Macnaha qofkii aan fidahayninna 10 wiil intay u dhiibaan ayaa la odhanaya 10-kan wax bar, kitaabada iyo akhriskeedaba bar, kitaabada, qoraalka iyo qoraal akhriska bar. Waa qofkii wax garanaya weeye, macnaha kitaabada garanaya ama waxa qoranba aqriyi kara weeyaan. Marka akhriska bar iyo kitaabada ay odhanayeen, markaasuu sidaas wax ku barayay 10-kaa wiil. Markuu kitaabadii waxa qoran in la aqriyo ama inay qoraanba ay sugaan, markaas fidihiisii bay taasi noqonaysay. Wa min alasraa, kuwa la qafaashay waxaa ka mid ahaa Camar ibna Abi Sufyaan. Walamaa tuliba, markii laga doonay, min abiihi fidaa'ahu, furashadiisa, aabihii markii laga doonay, fidaa'uhu, furashadiisa markii laga doonay, abaa wuu diiday. Wa qaala, wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yajmacu Muxamadun, Muxamed kulmin maayo, bayna bnii wa maali, inankayga iyo xoolahayga, inankayga iyo xoolahayga. Weliba dariiqada uu ku socday musanifka waxaa ka qurux badnayd dariiqadii odhan jirtay siyarka kale ay odhan jireen bayna damii, bayna damii wa maali. Xandale oo isagu dhalay ayaa yaa ku dhintay Beder, marka kanna waa la qabtay. Marka inuu yidhaahba iyo qorshuhu ku fiicnaa, dhiiggay hore oo la iga qabo iyo xoolihii eega isku dari maayo. Tanna waxay ku socotaa maye e wiilkayga iyo lahayo iyo xoolo isku dari maayo. Haddii wiilkayga la gaabiyo, Xandale iyo Cumayr miduu yahay cidna garan mayso, soo maa? Miduu yahay cidna garan mayso. Laakiin haddii la yidhahdo dam, haddii la yidhaahdo waa la garanayaa wey. Camar inuu yahay waa la garanaya, inuu yahay Xandale waa la garanayaa wey. Xandale inuu yahay waa la garanayaa, Camar uusan ahayn. Wa min alasraa waxaa ka mid a Camar ibn Abi Sufyaan. Walamaa duliba min abiihi fidaa'uhu abaa waa diiday. Wa qaala, wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yajmicu, kulmin maayo, Muxamedun Muxamed bayna bnii, aniga inankaygii, iyo wa maali, xoolahayga. Marka inanka kii dhintay un ka dhig, ilaan wax kale ma jire. Hadda ka nool waaba ka xoolaha lagu soo furan, oo in xoolihii la haystiyo in isaga la haysta mid bayba noqone. Laakiin inankaa waxaad ka dhigtaa uun kii dhintay, oo in isugu geyn maayo wiilkaygii dhintay iyo xoolahaygii. Marka kolkii saa la yidhaahdana waxaa qurux badan tacbiirka ah bayna damii wa maali, hadalkaasaa qurux badan. Laakiin musanifku xaggaa ma marin isagu, waxba kale kuguma jire. Dacuu, iskaga taga buu yidhi, dacuu, ka taga, hu inankayga, yumsikuu, ha haysteen, fii aydihim, gacmahooda ha ku jira, maa badaa lahum, in alla intii u muuqata, intay doonaan weeye oo kale, intay doonaan ha haysteene, farahooda u daaye, gacmahooda ha ku jire, iska daaye weeye. Fabaynamaa zaban Abu Sufyaan, oo Abu Sufyaan bimakata uu ku sugan yahay, id wajada, wuxuu helay Sacad bnu Nucmaan Alansaariyu muctamiran, isagoo cimraysanaya. Facadaa calayhi, waa ku booday. Faxabasahu, waa xabaasay, bibnihi, inankiisii ayuu ku xabaasay. Waa ku booday oo ku ordoo durbo wuu xabaasay, u qabtay weeye. Famadaa, wuu tegey, qowmu Sacad, Sacad qoomkiisii, ilaa rasuulilaahi, rasuulka ilah intikaa. Wa akhbaruuhu, waxay u warrameenoo de wiilkanagii Sacad ibnu Nucmaan ahaa, wiilkan Abu Sufyaan dhalay ee Camar, yaa loo haystaa bay ku yidhahdeen. Marka nabigu wuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, kusoo bedesha buu yidhi. Faacdaahum, wuu siiyey, Camran, Camar buu nabigu siiyeyoo fafakuu, waxay ku soo fakisteen, bihi Camar Sacdan, Sacad bay kusoo fakisteen. Wa min alasraa, kuwa la qafaashay waxaa ka mid ah Abu Caas ibnu Rabiic zawji Zaynaba. Abu Caas ibnu Rabiic baa ka mid ahaa, zawju Zaynaba, Zaynaba zawjkeedii, Zaynabadii binta rasuuli, rasuulka, binti rasuuli, rasuulka gabadhiisa ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qad athnaa, kii ammaanay, calayhi. Waa kaynu odhan jiray nabigu ka mahad sheegtay xagga maaragtay qaraabnimadiisa, ilaa dadku waa kala qaraab fiican yaho, dadka laga yaabo inay kuwada qaraab yihiin ayaa midna waxoogaa yar iska meydhax qadhaadh yahay, midna iska meydhax macaan yahay.
Oo laga yaabo inuu qofna ku xidhiidhiyo oo wanaag iyo samo iyo fiicni iyo hadal samo kaaga socoto, haddii xataa aydan wax kale isku qabin. Midna waxaa laga yaabaa inuu hadal xumo iyo maxaanku idhaahdaa waxoogaa hadee dhibaataba kaa soo gaadho, inantii oo dhibaatoota iyo xaalado un inaad la kulantaa laga yaabo. Marka waa labaduba way dhacaan. Marka kan nabigu calayh salaatu wasalaam aada wuxuu ugu ammaanay qaraab wanaag, u qaraab fiicnaa. Sababtuna waxay ahayd Abilahab laba wiiloo uu dhalay baa laba gabdhooda nabiga calayh salaatu wasalaam waa kay kala guursadeen. Markay guursadeen, nabiga risaaladiisii col cadaawada u qabo wuxuu yihi fura labada wiil, labadii wiil wuxuu yihi fura labada gabdhood, labadii gabdhood buu fura buu yidhi. Labadii gabdhood bay sidii ku fureen. Markii Abilahab oo dee u xigay gabdhihii uu wiilashiisa ka furtay, yay Qurayshi soo tageen. Ninkanay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen gabadhii adna fur gabadha nabiga. Ma furayo buu yidhi, anu gabadhna waan jeclahay, furi maayo. Kulli gabdhaha Qureysheed haddii la ii barbar dhigana gabadhan ku bedelan baan jirin buu yidhi, xataa gabadh kale oo ku bedelan ma jirto. Marka markii dambe ee la qabtay qoor xidhkeedii oo waagii ay guursanaysay ay hooyadeed maaragtay xullidii ay ku qurxisay ay siisay ayay bay iibisay oo tidhi ninkaygaan kusoo furan. Nabigu marka aad buu ugu dabcay markuu arkay iyadoo waxyaabihii ay qabtay ee isku qurxinaysay kusoo furanaysa, ayuu yidhi dee haddaad doontaan gabadhan waadna iska daynaysaan, wixii ay ninkeedana waad usoo daynaysaan. Markaasuu yaa la yidhi waa lagu sii dayn. Markii dee wixii dee laga soo qaadi lahaa iyada waa laysaga daayey, laakiin hadda makay jirtaa la soco. Markii la iska daayey ayuu shardi u xidho ku yidhi gabadha waa inaad hijrada u ogolaata ay soo baxda. Waana ogolaan buu yidhi, wax isdabamar lama ahayn. Mar alle markuu yimid buu yidhi orodoo maka aad, adugu iska tag. Maka way aaday. Markii dambena waa kii maaragtay islaamay. Nikaaxii gaalnimada ee sii jiray inbaa loogu celiyey oo la yidhi kii inbaad isku qabtaane waydinkaa. Intaasuu inoo sheegi doonaa insha Allahu tacala. Nikaaxul kufaari saxiixun meeshuu minhaajku odhan jiray wata waad haysaa waan maray. Waqad athnaa waa ammaanay calayhi nabigu dushiisa khayran buu ku ammaanay fii musaharatihi la qaraabowgiisa. Fainahu lama staxkamat alcadaawatu, cadaawaddu markay sugnaatay bayna Qurayshin wa rasuulillaahi bimaka, dalabuu waxay dalbeen min Abilcaas, Abilcaas waxay ka dalbeen, waa kan gabadha nabiga ay wada joogaane, an yudalliqa inuu furo Zaynaba kamaa facala siday faleen ibnaa Abilahab, Abilahab labadiisii wiile, bibnatay rasuuli, rasuulka labadiisii gabdhoodna ay ku sameeyeen. Famtanaca wuu diida, wa qaala wuxuu yihi wallaahi laa ufaariqu saaxibatii, wallahi inaana saaxiibaday anigu furayn, wamaa uxibu aanan jeclayna ana lii bihaa inuu iigu sugnaado badalahaa imra'atun gabadh oo min Qurayshin Quraysha. Walamaa usira markii la qafaashayna arsalad way dirtay Zaynabu fii fidaa'ihi furashadiisa qilaadatan qoorxidh oo lahaa iyada u sugnaydo, kaanad ay ahayd xallathaa miday ku qurxisay bihaa iyada ummuhaa hooyadeed Khadiijatu Khadiija leylata cursihaa habeenka habeen arooskeedii. Falamaa ra'aa markuu arkay calayhi salaatu wasalaam tilka alqalaada qoor xidhkaasoo gabadhii laga soo qaaday, Raqa lahaa wuu u dabcay raqatan shadiida dabcaadu daran. Qaala wuxuu uhi liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu nebigu u yidhi in ra'aytum haddaad ra'yiyeysaan an tudliquu inay idin sii daysaan lahaa gabadha asiirahaa asiirkeedan lasoo qafaashay, wataruddu ay idin u celisaan lahaa iyada qilaadatahaa qoor xidhkeedana, fafcalu saa yeela yaasuu yidhi. Faradiya alasxaabu, asxaabtii way raadi noqdeen bidaalika arrinkaa oo faadlaqahu yaa u sii daayay nabiguna calayhi salaatu wasalaam bishardi laakiin an yatruka inuu ka taga Zaynaba tuhaajiru inay soo hijrooto ila almadiina, Madiina ay usoo hijrooto. Falamaa wasala markuu gaadhay ilaa Maka amaraha wuxuu amray bilaxaaqi haleel biabiha aabbaheed ay haleesho. Wa kaana rasuulu rasuulkuna wuxuu ahaa arsala lahaa kii u diray, kii u cidiray buu ahaa oo u diray man ya'tii bihaa cid lay timaado oo soo qaada, faxtamaluhaa way soo xambaareen. Hada alamru hada ama hada ifham hada. Walamaa aslama markuu islaamay Abulcaas ibnu Rabiic qubayla alfatxi, fatxu Maka horteeda wax yar, radda wuu u celiyey nebigu calayhi korkiisa imra'atahu gabadhiisii binikaaxi alawali, guurkii hore ugu celiyey, nikaaxi jaahiligii hore ayuu ugu celiyey. Wa min alasraa kuwii la qafaashay waxaa ka mid ahaa Suhayl ibnu Camar. Wa kaana wuxuu ahaa min khudabaa'i Qurayshin, Quraysh kuwooda afqabeenka ah, khudabada oo fasaxaa'iha fasaaxa badnayaasheedu ka mid ahaa. Wadaalamaa waxaa dheeraa adaa inuu dhiba almuslimiina bilisaanihi carabkiisa. Faqaala Cumar, Cumar ibnu Khadaab baa yidhi dacnii iga tag yaa rasuula Allahi ow, anzicu waxaan siibi tunayatay Suhayl, Suhayl labadiisa fool baan siibi, labada foolba aan ka bixiyo, foolasha aan ka bixiyo. Markuu khudbo isu taago carabku ha soo dhaco, ha yidhaahdo oo maaragtay hadhow buu inacaayi doonaa kulley, yani da raggi furasha laga qaadaya moogtahay.
Kaniyuna sidaa un ku tegin buuri. Balaayo faseexo badanoo meeshuu istaagaba wuxuu ahaa hadalkiisa la dhegeyste, aan foolasha ka soo saaro. Markuu hadal is yidhaahdo carabku ha soo babaxa buuri, oo afkiisa meelaha meesha duleesha carabku ha ka soo babaxa ayuu ku yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadar ilaahay oo maqduur ah ayuu ishaaray oo dambe on weli la gaadhin. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa khudbayinkiisa isu taagaya inuu qaar ka mida isu taago kuwa aadan ku caayeynin, kuwa aadan ku caayeynin inuu isu taago ayaa laga yaabaa, oodan ku ceebeyneynin, bal oo ammaan ku mudanayo, taasaa laga yaabaa buuri. Midda kale, anigu dad suura xumayn maayo, oo waa suura xumayn maogta sideedaba khalqiga ilaahay wax ka bedelkiisa dadkii maaragtay wax dadka googooye ama suura xumayn ama suura xumeeya ama maaragtay kolka xataa dhaawacyada iyo ay jiraan tamthiilka waxa la yidhaahdo sarwaji, dad baa dadka ka bixin jiray la yidho haragooda bixin jiray, dad baa maaragtay xubnaha qaar googooya, dad baa caloosha maaragtay dadka ka jeexjeexa oo qala, dad baa waxaa sameeya. Marka tamthiilka waxa la yidhahdo waa sida suura xumayn baana la yidhaahda. Marka nabigu wuxuu yidhi anuu suura xumayn maayo oo markaa aniga la isuura xumeeyo buu yidhi, aniga la isuura xumeeyo, nabiba aan ahaade, nabiba aan ahaade, aniga markaa la isuura xumeeyo. Wa min alasraa waxaa ka mid Suhayl ibni Camar, wa kaana wuxuu ahaa min khudabaa'i Qurayshin, Quraysh afqabeenadoodu ka mid ahaa, wa fusaxaa'iha, faseexa badnayaalkoodu ka mid ahaa. Wadaalamaa waxaa dheerayd adaa inuu dhibay almuslimiina bilisaani carabkiisa. Faqaala Cumar ibnu Khadaab baa yidhi: dacnii, iga tag yaa rasuula Allah, anzicu waxaan siibi hunayati Suhayl, Suhayl labadiisa fool, yaldacu ha soo dhaco, lisaanuhu carabkiisu ha soo dhacee, carabkiisu ha soo fafakado, ha soo dhaco weeye markuu hadal is yidhaahdo. Oo falaa yaquumu yuusa isu taagin calayka korkaaga khadiiban xaaluu yahay yuusa isu taagin fii mawdinin meel abadan weligii oo dambe. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa umathilu suura xumayn maayo oo fayumathil allaahu fayumathila uu suura xumeeyo allaahu eeba bi aniga, wain kuntu anba ahaada nebiya nebi. Wacasaa waxaase laga yaabaa Cumarow an yaquuma inuu istaaga maqaaman laa tadumuhu, meel aadan caayaynin inuu istaagaa laga yaaba, maqaam aadan caayin inuu istaagaa laga yaabaa. Waqadima waxaa soo galay bifidaa'ihi furashadiisa Kurz ibnu Xafsin, Kurz ibnu Xafse ayaa soo galay. Walama irtudiya markii laga walama irtadaa macahu macooda markuu raadli noqday calaa miqdaarin qadar un markuu ku raadli noqday, xabasa wuu xabaasay nafsahu naftiisa, Kursi baa xabaasay Makrus de Makrus ibnu Xafsin, ibnu Xafsin weeye. Makrus ibnu Xafsin ayaa markuu raadli noqday, Kursi baan ahaa, Makrus ibnu Xafsin weeye. Walama irtadaa markuu raadli noqday, meesha macnaheedu waxaa weeye Makrus markuu u yimid oo uu damcay furashadii lagu heshiiyey, wixii lagu furan lahaa markii lagu heshiiyey gacanta kumuu wadin. Wuxuu yidhi anuu meeshiisa aan sii joogo, isaga sii daaya, isagoo markaa xoolihii furashada isagaa soo qaadi, isagoo ha soo qaado ha keeno, anuu saa marka aan ku wada fakano wey. Sidii buu yeelay. Waqadima waxaa uu soo galay bifidaa'ihi furashadiisa Makruz bnu Xafsin. Walama irtadaa markuu raadli noqday macahum macooda calaa miqdaarin qadar, xabasa wuu xabaasay Makruz nafsahu naftiisa bedelahu bedelkii Suhayl bedelkii ayuu isxabaasay isagu wey, xataa jaa ilaa uu la yimaado Suhayl bilfidaa'i. Haada alamru haada waqad xaqaqa allaahu eebba waa cad dhabeeye khabara rasuuli, rasuulka warkiisiibuu ka dhabeeyey, fii Suhaylin Suhayl uu kaga warbixiyey. Fainahu Suhayl lamaa goortii maata uu geeriyooday xabiibku calayhi salaatu wasalaam, araada waxay dooneen ahlu Makata reer Makaad alirtidaada ridow, kamaa sidii facala ay faleen hayruhum iyaga kayrkood oo min alacraabi acraab ah. Faqaama waxaa istaagay Suhaylun haada khadiiban, isagoo Suhaylkan kan ah ayaa istaagay khadiiban xaaluu yahay. Wa qaala wuxuu yidhi bacda an xamida allaha wa athnaa calayhi wa sallaa calaa rasuulihi, intuu Ilaahay ku xamdiyey oo ammaanay Alle oo rasuulkiisa ku saliyey kadib wuxuu yidhi: ayuha annaasu dadow, man kaana qofkii ahaa yacbudu mid caabudayey Muxammadan faina Muxammadan qad maata. Waa khudbadii Abubakr Sidiiq oo kale. Waman kaana, nebi Muxamed wuu dhintay uu yidhi. Waman kaana ruuxii ahaaday yacbud allaha Ilaahay ku caabudayena fa ina allaha eebe xayun waa nool yaho, laa yamuutu dhiman dooni maayo. Alam taclamuu miyaydanse ogeyn ana allaha eebe qaala inuu yidhi: innaka adugu nebiow mayitun mid geeriyoon baa tahay, wa inahum ummadaaduna dhammaan mayituuna kuwa wada geeriyoon weeye. Wa qaala uu yidhi oo miyaydaan ogeyn wamaa Muxamedun nebi Muxamed ma aha ilaa rasuulun rasuul mooye wax kale ma aha. Qad khalad waxaa tagtay min qablihi isaga hortii arusulu rusul baa tagtay. Ee afa in maata haddiiba uu geeriyoodo aw qutila ama laba dilo inqalabtum ma gadoomaysaan calaa acqaabikum cidhbihiin iyo gaalnimo ma u noqonaysaan. Uma qaala wuxuu yidhi Suhayl: wallaahi baan ku dhaartaye, innii anugu Aclamu waxaan ogahay anna haada diina diinkani sayamtadu inuu taagmi doono, fidi doono, imtidaada shamsi qoraxda fidideeda oo kale, fii duluucihaa soo dhalashadeeda ay caalamka ku fidee. Falaa yaqurannakum yaanu idinkedinin haadaa kani, yuriidu Abaa Sufyaan buu u jeedaa, min anfusikum naftiinna yuuna idinka kedinin. Fainahu isagu yaclamu wuu ogyahay min hada alamri amarkan wuu ogyahay maa aclamu waxaan ogahay, laakinahu ha yeeshee qad khatama wuxuu daboolay calaa sadrihi laabtiisa xasada Bani Haashim, reer Bani Haashim xasad uu qabo laabta ku qariyey. Watawakaluu kalsoonaada calaa rabbikum rabbigin ku kalsoonaada. Faina diin Allaahi eebba diinkiisu qaa'imun mid taagan weeye, wa kelimatuhu eebbe kelimadiisuna taamatun mid dhammaystiran weeye. Wa ina Allaha eebbana naasirun mid u gargaara weeye man nasarahu ciddii u gargaarta, wa muqawin mid xoojin doona weeye diinahu diintiisa. Waqad jamacakum allaahu Eebbaa idinku kulmiyey calaa khayrikum khayrkiinni buu idinku kulmiyey, kii idinku khayr badnaabuu Alla idinku kulmiyey. Yuriidu wuxuu u jeedaa Abaabakrin, Abaabakar buu u jeedaa. Wa ina daalika arrinkaas oo Abaabakar inaynu ku kulanno oo kelimadeeni ku midowdo oo inoo amiir noqdana lam yazid u ziyaadin maya alislaama islaamka ilaa quwatan quwo mooyeen. Faman cid kasta oo ra'aynaa aan aragna hu oo manka ah irtadda isagoo ridooday, darabnaa waan garaacayna oo jaraynaa cunuqahu qoortiisa. Fataraajaca annaasu dadkii way noqdeen camaa kaanuu waxay ahaadeen cazamuu kuwa goostay calayhi maaga. Wa kaana wuxuu ahaa alleelahayta haada alkhabaru warkaasina min mucjizaati nabiyina nabigeenna suuban mucjizaadkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaa nebigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa khudba aadan ku caayin inuu isu taago Suhayl, waana waktigaa hadda waa wakti uu gaal yahay oo la furanayo wakaa xaaladanu marka ayuu sameeyey. Wa min alasraa kuwii la qafaashay waxaa ka mid ahaa Alwaliid bnu lwaliid, Waliid bnu lwaliid baa ka mid ahaa. Iftakahu waxaa soo fakistay akhawaahu laba walaalihii Khaalidun wa Hishaamun, Khaalid iyo Hishaam. Falama ftudiya markii la furtay warajaca uu noqday ilaa Maka, Waliid markuu Maka ku noqday aslama wuu islaamay. Faqiila lahu waxaa la yidhi hallaa aslamta maxaad isaga islaami weyday qabla alfidaa'i intaan weli lagu furanin? Faqaala wuxuu yidhi khiftu waxaan cabsaday an yucadduu inay tiriyaan islaamii islaamkayga, an yacudduu inay tiriyaan islaamii aniga islaamkayga inay tiriyaan, an yacudduu inay tiriyaan islaamii islaamkayga khawfan cabsi aan qaba inay u tiriyaan. Macnaha inta wuxuu ku bushi bixinu ciisatu nafsiga aynu ku sheegi jirray Quraysh dabiici ahaan weeye. Macnaha islaamkiiba haddii khayrkii qalbigiisa galay wuxuu yidhi meelaan tuhmo lahayn ku Islaam. Maanta gacantaa lagu hayay soo maaha ilaa la furto islaamnimadiisa inuuna muujinin buu damcay. Markaasaa kolkii la furtay lacagtii laga shubay buu islaamay kadib. Kolkaasaa la yidhi war intaan lagu furanin xoolahaba lagu dayn lahay ma iska islaamtidoo cabsi inay u qaataan baan yaan diiday buuri. Islaamkaygu inuu cabsi ahaa bal horta inaa salaama ku soo islaamay aan cid dabada iga wadaa jirin ha ogaadaan baan leeyahay buuri. Saasuu ula jeeday buuri an yacudduu inay tiriyaan islaami khawfan. Walamaa araada markuu doonay alhijrata manacahu waxaa u diiday akhawaahu labadiisii walaale soo furtay. Fafara wuu cararay ila nabiyi nabigu u cararay fii cumrati alqadaa. Cumrat alqadaa insha allah waynu gaari doonaa. Wa min alasraa kuwa la qafaashay waxaa ka mid ahaa Asaa'ib bnu Yaziid, Saa'ib bnu Yaziid baa ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa saaxiba araayati, calanka saaxibkiisu ahaa, raayada gaaladii maalintii isagaa waday, horeyna waabaan u soo sheegnay maalinka isagaa calanka waday wey. Wa kaana saaxiba raayati buu ahaa fii tilka alxarbi dagaalka iyada. Fadaa wuu furtay nafsahu naftiisa isagaa furtay. Wa huwa isaguna aljaddu lkhaamisi waa awowa shanaad lilimaam Moxamed ibnu Idriis Ashaaficiyi, Imaamu Shaafici awowiisa shanaad weeye. Wa minhum waxaa ka mid ahaa raggaa iyagaa Wahab ibnu Cumayr Aljumaaxiyu, Wahab binu Cumayr baa ka mid ahaa, reer Bani Jumax ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhu aabihii wuxuu ahaa Cumayrun Cumayr, wuxuu ahaa shaydaanan buu ahaa min shayaadiini Qurayshin qablu weeye, horeydii baa lagu idlaaqi karaa, min shayaadiini Qurayshin, Quraysh shayaadiintooda ka mida, kathiira aliidaa'i dhib badan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jalasa wuu fadhiistay yowman maalin bacda intihaa'i haadihi alxarbi, dagaalkani intay dhammaystirantay kadib, maca Safwaan ibni Umaya ayuu la fadhiistay, yatadaakaraani is iyagoo sheegsheegaya Umaya. Safwaan ibnu Umaya iyo isaga ayaa sheekaystay. Yatadaakaraani waxay sheegsheegayeen Musaaba Bedrin, Beder dadkeedii la asiibay. Umayahaasaa wuxuu xusuusiyey shalay darsigeennii shalay ahaa, waxaa ku jiray qiso ku saabsanayd Umayatu bnu Khalaf. Umayatu bnu Khalaf min Bani Jumax ka mid ahaa, ninkanna waa isku reer, isla arrimahan labadooduba way xusuusiyeen. Umayatu bnu Khalaf oo reer Bani Jumax ahaa, waxaynu shalay sheegnay qisa isagiiyo walaalkii aan isdhex yaacinay, qadar xagga hadalka weeye, isagiiyo walaalkii oo Ubay ibnu Khalaf ahaa. Ubay ibnu Khalaf iyo Umayat bnu Khalaf laba nin oo walaalo ay ahaayeen. Midna waxaa lagu dilay Beder, midna waxaa lagu dilay Uxud. Marka Ubay ibnu Khalaf buu ahaa kii lagu dilay Uxud. Isagaan markaa hadalkii soo yaro marinay sabqulisaan inuu maaragtay ka nabad galay, hadalkeeni inay saas martay baan u malaynayey, inuu ka nabad galay Beder oo uu Uxud ku dhintay. Waxaa kale maalan Insaan Alcuyuun fi siirati Amiin Alma'muun, waxaa ku wuxuu kitaabkanina aad ugu socdo maalan siirada Xalbi, Imaam Alxalbi, oo kitaabkanna uu dariiqadiisa aad ugu socdo ama aimada uu aad u soo qaadan ka mid ah. Waxaa ku yaala Sacad markuu lahaa inahum qaatilu, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waa kuwii ku dili doonaa. Wuxuu maqlay uun, eegada, wuxuu maqlay uun hadalkii Ubayi ee Sacad, wax Umayata bnu Khalaf uu ka hayaba ma jiro. Eegada, waana taynu inagu haynayo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa Ubay ibnu Khalaf iyo Umayata bnu Khalaf waa walaal, waa reer Banu Jumax, mid walba awowgooda afraad weeye, Jumax awowgiisa afraad weeye mid walba. Marka Ubay ibnu Khalaf buu ahaa midka nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam bal ana aqtuluka, anaa ku dili. Marka waxay leeyihiin Sacad ismoodsiis labada nina maadaamay walaalo ahaayeen, ismoodsiis uu Ubay ibnu Khalaf hadalkii uu yidhi soo naqliyey, Umayata bnu Khalaf u soo naqliyey, maya ee waaba laga yaabaa kanna inuu saa nebigu yidhi, laakiin midka maaragtay wuruud ku soo arooray ficlanna gacanta nabiga ugu baxay calayhi salaatu wasalaam, gacanta nabiga ku baxaye keligiiba ah waa Ubay ibnu Khalaf wey, Ubay ibnu Khalaf weeye. Umayata ibnu Khalaf waa kan Bilaal ku habarwacday ee maaragtay markii dambe ay Ansaari dileen, ee xataa ninkii watay uu ku sigtayba in isagana waba dhaawacmayba, dhaawacyaa soo gaadhay. Kii watay lahaa aad furashadiisa qaadatid, ilaa ninkii nin wataba furashadiisa isagaa qaadanaya, soo ma ahayn? Furashadiisa qaadanayay. Ninkan nin xoolo badan bu ahaa Umayata bnu Khalaf, oo kolkiisii horeba waa kii lahaa war miyadan xoolo wax ku falayn, geel iyo adduun iyo xoolo wada dararsan oo caana leh iyaan haystaa, ay soo ma ogdin, saasuu lahaa. Marka dee haydiline, marka halay qafaasho weyo, xoola halaygu furto, xoolaan isku furtaan helaya anigu, kuwa maaragtay caydh oo kale ma ihi, macna saasuu wadwaday weeye. Marka reer Bani Jumaxnimada iyo Safwaan ibnu Umaya waxoogaa inahaasa maaragtay yaa isku jira weeye. Safwaan oo u dhalay Umaya. Wa minhum waxaa ka mid ahaa Wahab ibnu Cumayr aljumaxiyu. Kaana wuxuu ahaa abuuhu aabihii Cumayr shaydaanan min shayaadiini Qurayshin katiira aliidaa. Markii horaa la dhihi karaa lirasuuli illaahi jalasa wuu fadhiistay yowman bacda intihaa'i hadihi alxarbi maca Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya miciise ayuu fadhiistay. Maaragtay Umayata bnu Khalafkaan sheegaynaa, Safwaankan dhalay laftiisa oo aabbihii in loo aargooyo isaga laftiisu rabay. Maalintaasuu dhintay, aabbihii in loo aargooyo waatay inugu baraarujisay qisada inaan dib ugu noqone. Yatadaakaraani iyagoo sheekaysanaya musaaba Badrin, Beder dadkii lagu asiibay. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi: Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa daynu, dayn hadduunay jirin calaya. Intan markaa qisada yar aynu saa u dulmarro oo dhib badani kuma jire. Waxay ahayd Cumayr ibnu Wahbi aljumaxiyu wuxuu ahaa nin aad u daran, weliba dadka nabiga dhiba ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kam intaa nabiga dhibaysay oo weliba dilkiisa u xadhig maleegeysay, markii dambe noqday dadka ugu jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab ayaaba ka mid ahaa raggaas iyaga ah. Dilka nabiga xitaa usoo qastay, seeftiisa intuu soo jeeni qaarsaday yidhi: maanta la aqtulanna Muxamadan xaytu adragta. Qisadaas waxaan soo marray iyo wax inoo laabanba waa laga yaaba qaar kale inaynu aragno iyagoo qisa ahaan looga sheekay insha Allah. Marka wuxuu yidhi haddii hal arrina jirin, carruur yaryarna waan leeyahay, daynna waa la igu leeyahay, Haddiiba aan geeriyoodo, ayaga baahidoodu waa idhibi. Maxaan ku idhaahdaa Maxamed intaan halkan ka tago, halkan Maka yaan dili lahaa. Isagii Safwaan keliya isla fadhiya. Safwaanna maanta aabbihii in cid loo dilo waaba uu jecel yahay, siyamaa nabigu u jecel yahay wax loo dilo, nabigu u jecel yahay. Markaasuu yidhi waxaasoo dhan ani isaar igu soo wareeji, dhaqaaq soo dil. Isagana wuu ogaa nin casiimo adag oo iska go'aankiisa meel mariya inuu yahay, inuu yahay. Dhaqaaji buui, carruurtaada ani igu wareeji, deynka lagu leeyahay ani igu wareeji, baahi inaysan u dhiman xoolahayga carruurtayda la qaybsadaan igu wareeji, bas saya labadeenana taladu hayna joogto. Waa la yaab. Seeftiisii buu afaystay, sunku afka u geliyey, sunkii ay wax ku dili jirtay ee fallaadhihiisii iyo seeftiisii iyo wixiisii wada qaatay. Weliba seefta kolkay doonayaan inaan laga dhaawac kicin, mariid bay marin jireen caaradda markay afeeyaan kadib, mariid jidhka dhiigga markuu gaadho sun durbarku qofku maaragtay la dhinto. Saasoo kale fallaadhaha afkoodana way gelin jireen, leebasha afka ugu jira birta ayaa la mariidin jiray si ay qofka ay u dilo maaragtay durba u dhinto. Marka markii uu tegey aduu Madiinuu tegey, siduu u socday Makuu ka lugeeyey, Madiinuu tegey. Markuu Madiine tegey, Cumar baa arkay. Cumar waa mulham. Markuu arkay buu yihi, walle kaas meeshaa iga muuqda waa cadowgii Ilaahay, kolla khayr uma imanin buu, sharun buu u socdaa buu. Intuu u kacay yuu halkaa qabtay raqabadda. Kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal igu soo sin. Nabigu u geeyey. Cumayrow maxaad u socotay buu. Waxaan u socday buu yidhi, wiil yaroo kaya soo maydaan hayn, Wahab ibnu Cumayr soo maydaan idinku hayn? Haa. Marka kaas inaad u samafashaan, waa mid yaroo iska miskiine ayaan u socday buu yidhi. Markaasuu yidhi, bal run ii sheeg buu yidhi nabigu, run bal sheeg buu yidhi. Waa wax kale ma jiri buu saa ahay. Seefta maxay tahay buu? Allaha duleeye maxay noo tartay buuri? Beder baan la imid, maxay ii tartay? Alla waxay ii tartay ma jiree, waxba seefna ma aha, waxani waxay ii qabatay ma jiro. Kolkaasuu nabigu u warramay oo yidhi, meedan adiga Safwaan fadhiisanin meel heblaa, maadan odhanin haddayna ciyaal yaryar iyo dayn la igu leeyahay jirin anigaa Maxamed soo diri lahaa, maadan odhanin. Muusan Safwaan ku odhanin anigaa qaadaya waxaad la cabanaysa ee orod tag, seeftaada saa miyaadan ku jeeni qaarsanayn buuhi, adeega wadato to aad saa u wadato ood ani iisoo qaadatay. Cilmi Ilaahay baa qabsaday. Dabeetana bartiiba ku islaamay, xaqiiqadii intuu ogaaday ayuu halkii ku islaamay. Nabiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam, faqihuu akhaakum fii diinihi, walaalkin diintiina bara buu, diinta bara buu ku yidhi. Waa kaa. Marka laba arrimood baa meesha ku jira. Ilaahay doorashadiisu cidduu doorto meel kaste oo hamigiisu ahaa oo xun in laga soo qaban, iyo maxaa kaloo ku jira nabiga dushiisii iyo macaamalo wanaagiisii iyo dhaqan fiicnidiisii. Sababtu tahay isagoo og inuu saa u socdo ayuu haddana ku simay inuu islaamo, uusan Cumarow kurka ka goo, wuxuu u socdo anigaa oge, ka waran intay u jirtay, wuxuu u socdo anigaa oge, Cumarow kurka ka goo ma dhihine. Wakaa halkiisi ku dambeeyey, faqihu akhaakum fii diinihi, walaalkin diintiisa, diintiina bara wey, diintiisa bara. Minhum waxaa ka mid ahaa ragga la qafaashay Wahab ibnu Cumayr Aljumaxiyu. Kaana wuxuu ahaa abuuhu shaydaanan buu ahaa min shayaadiini Qurayshin, kaiira aliidaa'i lirasuuli illaahi. Jalasa wuu fadhiistay yowman bacda intihaa'i hadihi alxarbi maca Safwaan ibni Umaya, yatadaakaraan, iyagoo ka sheekaysanaya musaaba Badrin, Beder dadkii lagaga asiibay. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa yidhi, wallaahi lowlaa daynun, hadduuna jirin deynkoo calaya korkayga ahaaday oo cindii laysa uusan ahayn cindii aniga agteyda qadaa'uhu gudowgiisa iyo waciyaalun caruur, akhshaa calayhim iyaga aan u cabsanayo alfaqra, faqrigana aan uga cabsanayo bacdii aniga dabadeed, kuntu waxaa noqon lahaa aatii mid u taga Muxamedan Muxamed oo faaqtulahu dila, fa ina bnii inankayga asiirun mid la qafaashay weye fii aydiihim gacmahooda eh. Faqaala Safwaanu, Safwaan baa yidhi, daynuka calaya wa ciyaaluka maca ciyaalii, daynkaaguna dushayda weeye, caruurtaaduna caruurtayday la mid yihiin. Faakhada wuxuu qaatay Cumayrun Cumayr sayfahu, waxashadahu waa afeeye, wasamahu waa sumeeye, wandalaqa wuu la tegay xataa qadima almadiina, Madiine ilaa uu la galo. Fabayna zaban Cumarun Cumar maca nafarin koox macooda uu yahay min almuslimiina, muslimiinta ka mida Cumar ibn Khadaab, id nadara wuxuu arkay ilaa Cumayrin Cumayrka oo mutawashixan jani qaarsan sayfahu seefkiisii. Faqaala wuxuu yihi, haada alkalbu aygaas caduwullaahi, cadow eebba weeye, maa jaaa uma imanin ilaa bisharin, shar mooyeen, shar mooye wax kale uma imanin buy.
Uma qaala wuxuu yidhi linabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haadaa kani caduwullaahi, cadowgii Ilaahay weeye, Cumayrun oo Cumayra, qad jaaa wuu yimid, mutawashaxa isagoo jeeni qaarsan, sayfahu seefkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: adkhilhu calaya, nabigu ayar iisoo geli buu yidhi. Faakhada Cumaru, Cumar wuu qabtay bixamaa'ili sayfihi, seefkiisa sudadiisii ayuu isla qabtay. Xamaa'ilku waa sudada seefka haysa wey, lagu xambaarsan yahay ee seefka xajinaysa weeye. Wa adkhalahu wuu u geliyey nabiga. Falamaa ra'aahu markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: adilqhu, iska sii daa, sii daa buu, yaa Cumaru, Cumarow, odnu soo dhowow buu yidhi, yaa Cumayru, Cumayrow soo dhowow. Fadanaa wuu soo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: ancimuu sabaaxan, ancimuu sabaaxan, waxay isku salaamaan bay ahayd. Ha nicmaysta subaxnimo u nicmaysta, saasoo kale salaantooda taxiyatulislaam baa bedeshay. Taxiyatulislaam waxaan jaahiliga inagu baa salaamaha u baranay, ma barideen iyo see layahay iyo iska warrama iyo waxaa ka fiican assalaamu calaykum. Salaam buu Ilaahayna siiyey, salaantii taxiyatu ahlijanna fi ljanna ayaynu haysanaa. Ya ma barideen iyo see la yahay iyo maxaad mudateen iyo ilmaad leedihiin iyo waxaasoo dhan wakaado waa istilaaxiyaadkeena iska wadanay inagu. Marka markaad salaan la doonayso qofka, salaamta ku bilow, kadib waraysi la galo, sida yahay iyo xaaladiisa warayso weeye, waxba kale kuguma jiro. Maxaad sheegteen? Nabad adu waxaad sheegi mooyeen warniyad wakaado waa dagaal bilowgi, wax kale kuma jire. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad abdalana Allahu, Ilaahay waa noogu bedelay, taxiyatan salaan khayran ka khayr badan min taxiyatika salaantaada, wahiya assalaamu weeye, assalaamu weeye. Hadalka inaad ancim sabaaxan tidhahdo waxaa ka fiican assalaamu calaykum inaad tidhaahdo. Uma qaala wuxuu yihi: maa jaaa bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yihi Cumayr: ji'tu waan imid lihada alasiir, asiirkan la qafaashay baanu imid, alladii asiirka fii aydiikum gacmihiina ku sugane, faxsinuu fiihi u samafala buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: famaa baalu sayfi, seefka wata marka muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: qabaxaha Allahu, Allaha xumeeye, min suyuufin seef dhexdood Allah ka xumeeye. Wahal aqnad, ma waxbay noo tartay, cannaa annaga shay-an, waxa miyay noo qabatay? Maxay noo tartay? Waan ku dagaalanay oo Beder baan la nimid, maxay qabatay wey? Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: usduqnii, ii run sheeg, ma ladii ji'ta lahu, waxaad u timid, waxaad u timid weli maadan run ka sheegine, ii run sheeg buu nabigu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, Cumar wuxuu yidhi: maa ji'tu uma imanin ilaa lidaaka, arrinkaa mooyeene. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalaa maya, bal qacadta waad fadhiisatay anta wa Safwaan fi lxijri, xijru Ismaaciil, wa qultumaa waad tidhahdeen kiita wa kiita, waxayo waxaasaad dhahdeen. Kiita wa kiita waa hadalka, yani waxayo waxaas aan dhahno oo kale un wey, waxa iyo waxaas ayaad dhahdeen weeye, waxba kale kuguma jireen. Faaslama Cumayrun, Cumayr wuu islaamay. Wa qaala wuxuu yidhi Cumayr: kunnaa waxaan ahay, nabi Allow, nukadibuka kuwii kugu beenaya, bimaa wax ya'tii kaaga yimaada, bihi isaga kuu yimaada, yatii ta'tii aad la timaada dhe, bihi isaga aad la timaado oo min khabari samaa'i, samada warkeeda waanu beenin jiray, waanu ku beenin jiray, waxaanu kugu beenin jiray waxa aad la imanaysay oo samada warkeeda waxyiga kugu soo degaya weeye. Iyo wamaa yanzilu waxa degaya calayka korkaago min alwaxyi waxya. Wahaadaa kanina amrun amar buu ahaa lam yaxdurhu uusan joogin ilaa ana wa Safwaanu, aniya Safwaan mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam: faqihuu kasiya, bara weeye, akhaakum walaalkiin, fii diinihi diinkiisa bara, waqra'uu waqri'uuhu aqrisiiya, alqur'aana qur'aanka aqrisiiya, ama waqra'uuhu lqur'aana qur'aanka u aqriya oo si uu carabkiina uga qaato u aqriya weeye. Oo wadliquu u sii daaya asiirahu, asiirkiisana u sii daaya. Waa sidaa wey. Adliquu asiirahu, asiirkiisa sii daaya, faraha uga qaada wey. Facaada Cumayrun, Cumayr wuu noqday ilaa Maka, wa adhara islaamahu, islaamkiisiina wuu muujiyey. Wa min alasraa kuwa la qafaashay waxaa ka mid ahaa Abu Casiiz ibnu Cumayr, akhuu Muscab ibnu Cumayr ahaa. Mara bihi akhuuhu, walaalkii baa soo maray. Faqaala wuxuu ihi liladii asarahu, tanna wuxuu ahaa Abu Casiiz ibnu Cumayr, raggii la qafaashay buu ka mid ahaa. Marka Muscab ibnu Cumayr buuna walaalo ahaa. Muscab ibnu Cumayr oo shahiidi doona maalinka Uxud insha Allahu tacala gaari doona, safiirkii rasuulka Madiinaadna ahaa ayuu walaalo ahaa. Reerkaasi reer hodanay ahay oo dheragsan oo barwaaqaysan, hooyadihii weliba maalqabeen ba iska ahay. Muscab markan la leeyahay intii Uxud uu ku shahiiday baanu macawis mooye wax ku kafanno weynay oo baahidaas ku dhex jiray, reer hodan ayuu ka dhashay. Markuu arkay walaalkii oo qola haysato iyuu yidhi: waryaa xajise xajiso, kan hooyadii baa xoola haysatay, kan waa Allah waa xoolaad ka heli, anaa kuu ogey.
Markaasuu maqlay walaalkii, markaasuu yidhi: "War walaal, ma saasaa dardaarankaagii noqday?" buu yidhi. "Dardaarankaagii ma saasuu noqday?" buu yidhi. War kale kuguma jira, intaasaa dhex martay. Wa min alasraa waxaa ka mid ahaa Abu Casiiz ibnu Cumayr, akhuu Muscab ibnu Cumayr ahaa. Mara bihi, waxaa soo maray, akhuuhu, walaalkii. Faqaala, wuxuu yidhi, liladii asarahu, kii qafaashaybu wuxuu ku yidhi: "Shudda, xaji, yadaka, gacantaada, bihi, kan ku xaji, gacanta ku xaji buuri, ku adkee gacanta, ha sii daynin. Fa ina umahu, hooyadii, daatu mataacin, mataac mid u saaxiiba weeye, xoola mid u saaxiiba weeye wey. Lacalaha, waxaa laga yaabaa, tufdiihi, inay furato, minka, adiga kaa furatee." Faqaala lahu, wuxuu yidhi, waxaa u yidhi Abucaziiz baa wuxuu ku yidhi: "Yaa akhi, walaalkayow, haadihi tani wasaa'atuka bi, ma dardaarankaad ani ii dardaarmi, ma saasay noqotay?" Uma intaa dabadeed bacatad, way dirtay, ummuhu, hooyadii, bifidaa'ihi, furashadiisa, 4000 dirhamin bay dirtay. Waasuu sheegay, 4000 oo dirham bay hooyadii ayay ka soo bixisay weye. Wa min alasraa, kuwa la qafaashay, waxaa ka mid ahaa Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, camu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaana, wuxuu ahaa, qad kharaja, kii soo baxay, lihadihi alxarbi mukrahan, isagoo la khasbay. Walamaa waqaca, markuu ku dhacay, fi lasri, duliba minhu, waa laga dalbay, fidaaa nafsihi, naftiisa inuu furto, isaga iyo wabna akhiihi Caqiil, Caqiil ibna Abi Aalib oo adeer u ahaa, oo maaragtay Abi Aalib uu dhalay, Abi Aalib ibn Cabdimudalib iyo Cabaas ibn Cabdimudalib walaalo ahaayeen, inuu furto ayaa laga dalbay, adiyo wiilkaad adeerka u tahay oo furaale. Faqaala, wuxuu yihi: "Calaama, maxaa baanu nadfacu dhiibnaa? Waqad istukrihnaa, waana la karhay, waana la khasbay," buuri. "Maxaan wax ku bixinaa? Cala alkhuruuji, dagaalka waana lagu khasbay." Faqaala, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad kunta fii daahiri calayna, sida muuqatee daahirka annaga dushayada unbaad ahaydoo, lidari calaa durinaa baad u socotay. Faukhidat minhu, waa laga qaaday, fidyatu nafsihi, naftiisa fidyadeedii, iyo wabnu akhiihi, walaalkii inankiisaba waa laga qaaday, Caqiil, maxaan ku idhahdaa, iyo isaga Cabaasaba fidyadoodii baa laga qaaday, furashadoodii baa laga qaaday weeye. Uma qaala, wuxuu yidhi lirasuuli, rasuulka sala allahu alayh wasalam, markii dambe waxoogaa isu bihbihiyo: "Laqad taragtanii, waad iga tagtay, faqiiran, faqiira Qurayshin, Quraysh faqiirkeeda anigoo aho, maa baqiitu, intaan joogaba, Quraysh faqiirkeeda weligay oo dambe igaga tagtay," buu. Qaala, wuxuu yidhi: "Wa kayfa sidee, kayfa sideebaad, sideen kaagaga tegey?" buu, "Sideen kaagaga tegay adoo faqiira, waqal xaal qad taragta, aad ka tagtay, liummi lfadli amaanan xoola aad uga tagtay, gabadhi Umulfadli ahayd maad xoola uga imanin, oo waqulta lahaa aad tidhi: 'In mutu, haddaan dhinto, faqad taraktuki, waan kaa tegey, haniyatan, adigoo hodana. Haddaan dhinto adoo hodanan kaa tegaye, xoolaha meel hebliya, meel hebliya, meel intaad ku dardaarmayni, soo adiga dardaarmayey," suu yidhi. Faqaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, ma dalaca, ma daalacanin, calaa daalika, waxa aad sheegi, axadun, axadna. Wa haada alcamalu," intan waa gaarada, yacni Cabaas nebinimada horeba islaam buu qarsanayaa lay odhan jiray, intii horeba islaam buu qarsanayay in muddo ah ayaa la odhanayay, wixii bayculcaqabaadka ka dambeeyey, caqabaadkii wixii ka dambeeyey islaam buu qarsanayay. Intuu arkayba Madiine in maaragtay reer Madiine islaamka xoojinayaan oo reer Ansaareed iimaan nuurka iimaankiisa uu ka maarag iimaanka nuurkiisa uu ka muuqdo, waxaa la yidhaha islaam buu qarsanayay Cabaas, oo makriga Qureysheedna dhinac buu ka yar marayay, xoogaa islaamkana wuu u qarsanayay, saasaa la odhan jiray. Marka dambena haddee yaqiin baa usii caddaatay amarkii isaga iyo Umulfadl uu hoos uga xansaday meesha cidlada. Telefoon lays hordhigana ma jirin, ogow, iyo xataa wax laga shakiyo oo waryihi ma jiro, waxii lugaha kugu yimaado unbaa ku warramayay. Marka meeshan cid kaloo ka warranta ma jiro, islaanu gurigiisii kaga yimid mooyaane, cid kale oo war maaragtay ma jirin. Wa hada alcamalu, camalkan intan marka gaar buu u wadaayo, wuxuu leeyahay camalkan markaad eegto aleelaha cadaalad iyo sinaansho dadka la simay ayaa nabiga ka muuqata. Markuu Cabaas oo xitaa ikraaha wuu ogaaba laleeyahay in khasabka lasoo khasbay uu haddana yidhi bixi wixii dadku bixinaya bixi uu ku yidhi, cadaalad baa meesha ku jirta weeye, adeerkiina ah. Wa hada alcamalu gaayatu ma shayga gaaya ma dhaafaankii weey yafcalu uu falaye oo min alcadli, cadli iyo walmusawaamati, wax simid ah, oo fainahu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani ama waad iska majhuulayn kartaa, gaayatu maa yufcalu waad dhihi kartaa, majhuulkaasuna ku fiican yahay, waxa la falo wax ma dhaafaankiisa weeye, min alcadli, cadli xaggii, iyo walmusaawaati, ekayn la ekeeyo dadka la simo, cadliga lagu simo. Oo fainahu nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yucfii, muusan iska cafiyin, camahu, adeerkii, maca cilmihi, isagoo og, biannahu isagu inamaa kharaja, inuu soo baxay un mukrahan, isagoo la qasbay. Waqad acfaa, laakiin wuxuu cafiyey, hayrahu, hayrkiibuu cafiyey, jamaacatan xaalay yihiin buu cafiyey, koox iyagoo abuu cafiyey, taxaqaqa ay u dhaboobay, ama jamaacada kaba bedel hayrka oo waxaa tidhaha jamaacatan buu cafiyey, taxaqaqa uu dhaboobay, lahu isaga, faqruhum, faqrigoodu. Fahaakadaa, sidaasuu aleelahay alcadlu cadl ahaaday.
Walaa qaraabata la yaab ma jiro oo fadaalika kaasuba wax kale iska daaye. Adabu qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa adabki ka imanayay weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, kunuu ahaada qawaamiina kuwa isu taagaya bilqisti cadliga, shuhadaaa markhaatiya noqda lilaahi ee baderti u markhaati kaca, walow calaa anfusikum naftiinaba aad ku marakacdaan, aw ilwaalidayni waalidka aad ku marakacdaan, aw ilaqrabiina kuwa qaraabada ehe dhow aad ku marakacdaane. Wa min alasraa kuwa la qafaashay waxaa ka mid ah Abu Cazata Aljumaxi shaacir. Waa balaayadii maaragtay kolalka laga qaban doona, wararkiisa waynu gaari doonaa, dib baynu ka gaari doonaa. Abu Caza ayaa ka mid ahaa Aljumaxiyu shaacir. Wa kaana wuxuu ahaa shadiid alidaa'i, dhibkiisu miduu daran yahay, lirasuulillaahi uu dhibo bimaka, Maka dhexdeeda. Falamaa usira markii la qafaashay, qaala wuxuu uhi: yaa Maxamedu, Maxamedow, inii anugu faqiirun faqiir baanahay, wadu ciyaalan carruur midu saaxiibaanahay, wadu xaajatin xaaje midu saaxiibaanahay, waqad caraftaha adiguna waad og tahay, intaba waad igu og tahay, famnun iska kay galladaysto. Famana wuu galladaystay xabiibku famana calayhi u galladaystay fadlan tafadulan oo minhu min alxabiibi ka ahaaday. Alcitaabu canaantii fi lfidaa'i, furashada dhexdeeda laysku canaananaye weeyaan. Walamaa tama markuu dhammaystirmay alfidaau, anzala allaahu eebaa soo dejiyey fii shanihi shanigiisii, waa intii aynu marray uun. Maa kaana uma sugnaanin linabiyi nabina an yakuuna in uu ahaado lahu nabiga asraa kuwa la qafaashay, xataa yudkhina ilaa uu u adkaado fi lardi dhulka dhexdiisa, ilaa uu isagu ku adkaado. Turiiduuna waxaydun doonaysaan carada dunyaa, adduunyada birbirhkeeda idin doonaysaan. Wallaahu eebbana yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirata, aakhira iyo baaqi ahaanshaheeda. Wallaahu Eebbe casiizun kii haaliba weeye, xakiimun kii falsan weeye. Lowlaa kitaabun, kitaab haddii uusan jirin la qoray, min Allaahi xagga eebba ka ahaaday, kaasoo weliba sabaqa horreeyoo dhaqay, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa wixii akhadtum aydun qaadateene fidaa cadaabun, cadaab baa idinka taaban lahaa cadiimun oo weyn. Nahaa wuxuu reebay Eebbe subxaanahu can itikhaadi alasraa kuwa la qafaalasha yeelashadooda qabla alidkhaani adkaansha ka hor dhulka loo adkaaday, fii qatli aladiina kuwii dilkoodana lagu adkaaday, yasuduuna awdayey can sabiili illaahi wayamnacuuna diidayey mancinayey diinallaahi ilaahay diinkiisa min alintishaari fidid uu faafo uu ka mancinayey. Wacaaba wuu ceebeeyey, wacaaba wuxuuna ku ceebeeyey weliba Eebe bacd almuslimiina muslimiinta barhkood calaa iraadati caradi dunyaa, adduunyada birbirhkeeda doonida ay doonayaan, wa huwa alfidyatu furashada weeye. Walowlaa xukmun hadduu lalayahay xukm saabiqun horreeyey min Allaahi oo allaa yucaaqiba inuusan ciqaabaynin mujtahidan mid ijtihaaday calaa ijtihaadihi ijtihaadkiisa, maadaama almaqsadu khayran danta uu leeyahay inta alla intuu khayr daa'imsan yahay, lakaana alcadaabu cadaab baa ahaan lahaa. Uma abaaxa lahum Eebbe kadib wuxuu u baneeyey alakla cunid min tilka alfidya la cuno fidyadii almabniyi lagu bineeyey akhduhaa qaadashadeeda cala nadari alsaxiixi nadarka saxiixa ee fayow lagu bineeyey qaadashadeeda nadarka saxiixa loo maray. Wahaadaa kanina min aqwa aladila, adilada kuwa ugu waaweyn ugu xoog badan weeye calaa sidqi nabiyina nabigeenna runsheegnimadiisa iyo waxyiga loo waxyoonaya inuu run yahay loo daliishanayo kuwa ugu waaweyn weeye calayhi asalaatu wassalaam. Fii maa kiina adilo u ah jaa'a uu la yimid bihi isaga nabigu uu la yimid, liannahu nabigu liannahu kaas low kaana hadduu yahay min cindihi agtiisa un ka ahaan lahaa, maa kaana ma ahaadeen yucaatibu mid canaanta nafsahu naftiisa calaa camalin camal korkii camilahu oo camal falay binaa'an weliba ku dhis uu ku dhisayona ku camal falay calaa ra'yi kaiirin in badan ra'yigood oo min asaxaabati ka mida. Waqad wacada allaahu eebba wuxuu u yaboohay alasraa kuwii la qafaashay aladiina kuwa yaclamu uu ku ogyahay fii quluubihim quluubtooda khayran inuu ku sugan yahay sida Cabaas oo kale, bian yu'tiyahum inuu siin doono khayran wax ka khayr badan mima ukhida minhum iyaga wixii laga qaaday oo wayakfiru lahum uu u dhaafi doono. Faqaala wuxuu yidhi Eebbe: yaa ayuha nabiyu nabiow, qul waxaad tidhaahdaa liman cidda fii aydiikum gacmihiinna ku sugan oo min alasraa kuwa la qafaashay ah, in yaclam illaahu eebbe hadduu og yahay fii quluubikum quluubtiinna hadduu dhexdeeda ku og yahay khayran khayr uu ku og yahay, yu'tikum wuxuu idin siin khayran wax ka khayr badan mimaa wixii ukhida laydinka qaaday minkum idinka, wayakfir wuuna idin dhaafi lakum idinka. Wallaahu Eebbe ghafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun kii naxariis badan weeye. E wahaadihi alghaswatu duulaankani hiya iyadu allatii tii weeye acaza allaahu eebba uu ku ciseeye bihaa iyada alislaama islaamka, waqawaa uu ku quweeyey ahlahu ehelkiisa, wadamaqa uu ku maskax jebiyey fiihi dhexdiisa ashirka shirkiga uu ku maskax jebiyey. Damqiga waxaa la yidhahda lafta khariidata Daamiqada tii aan odhan jirray wey daamiqa, yani dakharka khariidata dimaaq dilaaciyaa la yidhahda, maskax jebinta maskaxda, xoobka maskaxda dilaaciya ayaa la yidhahda, wuu ku maskax jebiyey ashirka. Wakharaba wuxuuna ku kharaabiyey Eebe maxallahu, kharaba maxallahu, maxalkiisii buu kharaabiyey, maca qilati lmuslimiina, meeshuu ka imanayay waa la kharaabiyey, meeshuu ka imanaya kufriga iyo wuxuu saldhigtay ahaa ayaa lagu kharaabiyey, maca qilati lmuslimiina, muslimiinta yaridoodiiyo lala qabo, iyo wa katrati caduwihim, cadowgooda badnidiis. Fahiya iyadu aayatun, aayad bay ahayd, daahiratun muuqda, calaa cinaayati illaahi, Eebbe qasadka uu u leeyahay tacaala kor ahaaye, bilislaami, islaamkan iyo wa ehlihi, ehelkiisa, maca maashay mici iyo lala qabo kaana uu ahaa calayhi korkiisa alcaduwu, cadowgu oo min alquwati quwad uu hayay. Maxay ku hayay? Bisawaabiqi alxadiidi, birta waasaca ah ay hahiyeen xadiid. Sawaabiq alxadiidi waa sawaabiqdu horta bimacnaa fawaacil weey, oo waxaa lagu jamcinayaa waa min horta macna ahaan waa min idaafati sifati lilmawsuuf, sifadii oo mawsuufkiisa mawsuufka u idaafaysay weeyi. Waa meelahan la ogol yahay, sababtu waxa weeye adugu dee macnaha hadda ma sii tatabuci karno, laakiin waxa weeye uun sawaabiqdu inay tahay sifa uu xadiidku leeyahay, sifadiina loo idaafeeyey mawsuufkii oo xadiida. Macnaha xadiidka la wadaana waa duruucdii la gashanayay, duruuc aan qaarka hore iyo qaar dambe iyo dhex midna ku koobnayna, waasacaho jidhka wada gaadha oy haysteen, gaashaan ah ay haysteen. Xadiidka waxa loo wadaa duruucda weeye. Haddee la soco, sawaabiq ilxadiidi, birtii waasac ahayday qabeen, iyo walcudati alkaamilati, diyaargarowgii dhammaystirnaa, iyo walkhayli, fardihi, almusawamati, la calaamadeeye, iyo walkhuyalaa'i alala taxaragadii azaa'idati, zaa'idka ahayd. Walidaalika sidaa darteed buu waxaa maxaa la marinaya marka waxaa raggii ku sugnaa maca qilati cadadi lmuslimiina, muslimiinta cadadkoodii iyo cuddadoodiiba raaciya yarideedii ayuu haddana Eebba ku kharaabiyey oo ku burburiyey oo waka ku damqiyey, weliba shirkiga maskaxdiisa ku damqiyey, madaxiisa ku maskax jabiyey wey. Walidaalika buu qaala yidhi Allahu Eebba mumtanan isagoo galladaysanaya calaa cibaadihi bihada nasri: walaqad xaqiiqa nasarakum Allahu, Eebbaa idin gargaaray, fii mawaadina kaiira. Laqad nasarakum Allahu, Eebbaa idin gargaaray, bibadrin, Beder, walxaal antum idinku adilatun, kuwa tabar yar aydin tihiin, idinkoo tabar yar buu Alla idin gargaaray, ey qaliilun uu yar yahay cadadukum cadadkiinu, litaclamuu si aydin u ogaataan ana nasra gargaarku inamaa in kale meehe huwa gargaarku min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uun inuu ka ahaado. Fahiya iyadu acdamu ghazawaati alislaam, dullaamada islaamka kutii ugu weynayd bay ahayd, id cile e bihaa iyada ayuu kaana ahaaday duhuuruhu islaamka soo daahiridiisu. Wa bacda wuquucihaa, dagaalkan dhicideedii kadib, ashraqa waxaa iftiimay calaa aafaaqi jahooyinka nuuruhu islaamka nuurkiisu. Faqad qutila waxaa la dilay fiiha ghaswadan dhexdeeda sanaadiidu Qurayshin, Quraysh madaxdoodii baa la laayey, man dad kaanuu ahaa alacdaa alalidaaa, cadowgii oogu daraa lilislaami islaamka. Wa dakhala wuxuu geliyey alrucba argagax fii quluubi alcarabi, carab quluubteeda alaakhariina ee kale. Fakaanad waxay u ahaatay lilmuslimiina, muslimiinta waxaa u ahaatay haybatun haybad oo bihaa ghaswadan ku sugnaydoo yaksuruuna maya bihaa haybadda yaksuruuna ay ku jebiyaan aljuyuusha ciidamada, wayahzimuuna ay ku jebiyaan waa isla mide alrijaala ragga. Falaa jarama waxaa dhaba ana shukrana, falaa jarama waxaa xaqiiqo ah ama waxaa mudan ama waxaa dhaba an shakarnaa dheh, waa sidaas, an shakarnaa inaan shukrino alcaliya alaclaa, alcaliya midka sarreeya, alaclaa ee ugu sarreeya. Macnaha ismu tafdiilkii unbu xagga dambe kula yimid, macnaha midka sarreeya een weliba sarreyn lala wadaagin buu macnaha dambe noqon. Alaclaa ugu sarreeye ee aan sarrayn xitaa lala wadaagin. Calaa haadihi alcinaaya qasadkana aan ugu shukrino Eebbe, oo watakhadnaa weliba aan ka yeelanno yowma nasri, maalintii gargaarka 17-ka Ramadaan weeye, fii yowmi Bedrin, wa huwa alyowm asaabica cashara, waa maalinka 17aad ee min shahri Ramadaana ka mid ahe, ciidan ciid aan ka yeelo, natadakaru aynu ku sheeg sheegno ku xusno fiihi dhexdiisa nicmatallaahi, Ilaahay nicmayntiisa, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u nicmeeyey, wa cala almuslimiina, muslimiintana uu u nicmeeyey ghaswatu Bani Qaynuqaac. Hada ifham hada ama alamru hada. Waidaa kaana markuu yahay maala lishaksi, shaksiga, caduwaani laba cadow, fantasara calaa axadihimaa midkood uu ka guulaysto, xaraka wuxuu dhaqaajin adaalika guulaysigaasi shajwa alaakhari ka kale murugadiisa, Wahaaja wuxuuna kicin fu'aadahu, qalbigiisa ayuu kicin. Fayabduu waxaa muuqan baqdaa'uhu dhinaciisa hayra muktaritan, isagoo baqdaa'uhu baa muuqan. Fatabduu waxaa muuqan baqdaa'uhu, cadaawaddii buu qarsan waaye. Meeshan wuxuu tilmaamayaa laba cadow baa jiray, yahuuddii joogtay Madiine agagaarkeeda iyo cadowga reer Qureysheed. Ku saddexaadna alelah wuu jiray, munaafiqiintii isqarinayay bay ahaayeen. Ayagana waa kaynu qaabkii tacaamulkooda aynu wax ka soo marmaray weeye. Qaarna waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala, qaarna waynu gaari doonaa, intooda badan dib aynu ka gaari doonaa. Hayru muktarithin fatabduu waxaa muuqanaysay baqdaa'uhu, niciisa ayaa muuqanaysay, iyo fayabduu waxaa tidhaaba hayru muktarithin, hayra muktarithin mid u aaba yeelay hayrkii xaal uu yahay bicaaqibati cidaa'ihi, colaytankiisa cidhibta oo ka dhalan doonta. Wahaadaa kanina maa xasala wixii ka xasil garoobaya ka dhacay weeye min yahuudi Bani Qaynuqaacin, reer Qaynuqaac, Bani Qaynuqaac yahuuddoodii, cindamaa goortii cinda tamaami dafri, guusha dhammaystirankeedii, fii Bedrina ay ku dhammaystirantay. Fa inahum iyagu nabaduu way tuureen maa wixii caahadu lmuslimiina, muslimiinta ay kula ballameen, calayhi korkiisa, oo wa adharuu waxay muujisteen maknuuna damaa'irihim, calooshooda waxa ay qarinaysay. Fabadat albaqdaa'u, nici baa ka muuqday, min afwaahihim afkooda. Wantahakuu waxay qarariyeen oy dilaaciyeen xurmata sayidatin, gabadh sayida ah xurmadeed oo min nisaa'i alansaari, ansaar gabdhaheeda ka mida. Wahaadaa kanina maa wixii intaa yar hadda muuna inoo tawdiixinine, sayidada ay dilaaciyeen xurmadeeda waxay ahayd gabadh reer ansaareed oo xijaaban oo dhar wanaagsan qabta oon sidii gaalada u labisnayn ayaa suuqii yahuudda dhex timid oo alaab iibsanaysa. Markaa way ku cayaareen, wejigaagana tus iyo marada iska qaad iyo waxbay ku yidhiheen, way diiday. Mid baa markaa dharkii badnaa ay qabtay ee xijaabiyey ay qabtay, maradeedii intuu xagga dambe kala wareegay ayuu khimaarkeedii kore iyo maradeeda darafkeedii iyadoo fadhida isku xidhay. Marka markay kacday ayay saw-adii iyo cawradii ay faydantay, saraawiishan iyo aaladan lama haysanin dambe. Markaasay ku qosqosleen, way habar wacatay. Marka dee aada u cadhootay ayay wax muslina ku habar wacatay. Mid baa la helay muslim oo ansaari halka ka soo boodo, kiibuu nafta ka qadimay durbadii, wax iswada miinay iswada biimeynaya. Markaasay kiina dileen, isla bartii bay ku dileen, ilaa iyagii buu dhex joogay. Markaas taasi waxay bilowday cadaawad ah yahuud wixii ku jiray in la isku xadgudbo oo la isxurmataabto waxyaabihii la xarimay bayba ahayd gebigeeduba. Marka qad badat ilbaqdaau min afwaahi, marka daandaansiga istifzaazaadkan iyo waxana waxay bilaabeen intii Beder laga soo laabtay. Weliba waxyaalay ku dari doonaan waynu arki doonaaye, waxay dhihi doonaan Maxamedow, Qoreesha oon dagaal dhinac laga maraba aqoonyeyna ku kadin, annagoo kale annagoo abnaau xarbin baan nahay, waxaas ma ogide, yay Qoreyshi ku kadin, dagaal dhinac laga mara ma yaqaanaan, waxba kuwaasay ismood inaad guulaysatay, saasay dhihi. Sayidatin min wahada kanina maakiibu ahaa yadcuu ugu yeedhay yadcuu lmuslimiina, muslimiinta ugu yeedhay, litaxarusi iska ilaalin la iska ilaaliyo minhum iyaga iyo wacadami itimaanihim in la aamino, in lala yahay oon la aaminin fi lmustaqbali zamankayna soo qaabilshan. Idaa goortii shabat ilxarbu, xarbuhu uu huro, fi lmadiinati madiine dhexdeeda, bayna almuslimiina muslimiinta iyo wagayrihim kayrkood. Faanzala Allahu eebaa soo dejiye fii suurati Alanfaal: faimaa takhaafanna, haddii aad ka baqdo, aayaddan horan usoo maray fasirkeeda, min qowmin khiyaanatan fambid tuur ilayhim iyaga calaa sawaa'in, ballantii u tuur, calaa sawaa'in sinaansho korkood, kooda iyo kiinu uu siman yahay, isku si u tuur. Ina Allaha eebe laa yuxibu alkhaa'iniina, kuwa wax qarsada ma jecla, khaa'in mid wax qarsadaa la yidhahdaa. Fadacaa wuxuu yeedhay calayhi salaatu wasalaam nabigu ru'asaa'ahum madaxdoodii, waxadarahum wuxuu uga digay caaqibata albagyi, bagyiga cidhibtiisa ayuu uga digay, xadgudubka cidhibtiisa uga digay, iyo wa nakthi lcahdi, ballanta burinteeda cidhibteeda. Faqaala waxay dhaheen: yaa Muxamedu, Muxamedow, laa yaquranaka yaanu ku dagin maa laqiita waxaad kala kulantay min qowmika tolka, fa inahum iyagu laa cilma lahum bilxarbi, aqoon uma le dagaal. Walow laqaytanaa, haddaad nala kulanto, lataclamanna waxaad ogaan annaa anagu naxnu naas, dadku inaa annaga uun yahay. Lataclaman waxaad ogaan, nuunu tawkiid khafiifa iska dhig, waxaad ogaani annaa anagu naxnu nnaas, dadkuba inuu annaga uu yahay. Naxnu anagu annaasu, dadba inuu annaga yahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen ashjaca yahuudi, yahuud kuwa ugu geesisan iyagay ahaayeen Qaynuqaac.
Faanzala Allaahu, Eebbaa soo dejiyey fii suurati Aali Cimraan: qul, waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, liladiina kuwii waxaa tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna waa laydin xashrin oo laydin ururin, ilaa jahannama, jahannama intii ka awa bi'sa xuma almihaadu gogol xuma waa jahanname. Qad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun aayad baa idiin ahaatay fii fi'atayni laba kooxoodoo iltaqataa kulmay oo dagaal u kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalami fii sabiili illaahi, jidka eebbay ku dagaalami, wa ukhraa mid kalena kaafiratun gaal weeye. Yarawna way arkaan gaaladu hum muslimiinta milayhim labalaabkood. Haddaad ta ka dhigtana tarawna waydun arkayseen idinka mu'miniinta ihi hum gaalada milayhim, labada qirabo way jiraan, labalaab baad u arkayseen. Oo markaa ya aynu ka dhigno waa muslimiinta, waa gaalada waxa lagu wadaa, kaafirada weeye laga hadlayo. Ya markaa haddaan ta ka dhignana waa muslimiinta kuwa wax arkayaay ee laleeyahay saasaad u aragtaan. Labadubana way jireenoo gaaladu mar waxaa jirtay inkasta oo qaliila ilcadadi ay u arkay aynu nidhi labada qolaba, waid yuriikumhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wayuqalilukum fii acyunihim baan soo maray. Haddana waxaa jiray markii iltixaamu xarbuhu weli uusan bilaabanin labada jeeshbay culays badan inay isu qaateen, indhaha labadooduba midba midka kale uu mooday. Mar gaaladu marbay waxay moodeen lamalaabkood inaad tihiin. Haddii la yidhaahdo milayhim, taas laba macno lagu tilmaamaa. Milayhim labada macno mid waxaa weeye markaan ya ka dhigno sidan hadda noo qoran, kulley ani ii qoran, haddaan ya-daa ka dhigno waxay noqon milayhim yarawnahum way arkayeen gaaladu milayhim labalaabkood. Milayhim damiirka ku jiraa labada dhinacba loo celin karaa, marna gaaladaa loo celin karaa, marna muslimiinta loo celin karaa. Gaalada haddii loo celiyo milayhim 2000 bay u arkeen, laba laabkood iyaga inay dhan yihiin bay u arkeen. Haddii muslimiinta loo celiyo iyagaa takhriis sameeyo 300 weeye, maye milayhim bay u arkeen oo 600 bay u arkeen inay dhan yihiin. Labadaasaa labadaba lagu macneeyaa, laba laabkood bay u arkeen. Midkaad tidhaahdabana saxiix bay ahaydoo way yidhaahdeen way badan yihiin, way badan yihiin markay yidhaahdeen inay u arkeen inay iyagu laba laabkood dhan yihiin oo 600 meelaha yihiin, iyo inay yidhaahdeen war innaga bay laba jeer inugu soo laabmayaanba. Labadaa labadaba way dhacday weeye. Yarawnahum waxay u arkayaan gaaladu muslimiinta milayhim labanlaabkood inay yihiin bay u arkayaan muslimiinta labanlaabkood ama gaalada labanlaabkood. Yarawnahum damiirka ku jira markaa waa geedka go-an inuu muslimiinta yahay markiisaa la yidhaahdo damiirka ku jira yarawnahum milayhimka ku jira ayaa ama loo celin muslimiinta ama gaalada loo celin. Waa intaa un wax kaloo dhibi kuma jiro. Ra'yal cayni waa isha aragtiinadeeda. Wallaahu eebbana yu'ayidu wuxuu xoojin binasrihi gargaarkiisana ku xoojin man yashaau ciduu doono. Ina fii daalika arrinkaas lacibratan cibro waana qaadasha ugu sugan liulil absaari aragtiinada kuwa u saaxiibkaa cibra ugu sugan. Factabiruu yaa ulil absaar baa markii horeba laina yidhi, haddii cibro qaadasha ciddii ku jirtaa la rabaa. Wacinda daalika goortaasay tabara'a waxaa ka bari noqday min xilfihim bahwadaagnimadoodii Cubaadata bnu Saamit axadu ru'asaa'i alkhasraj ka mid ahaa. Watashabbata waxaa ku sugnaaday oo ku dheganaaday bilxilfi bahwadaaggii Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saloola. Wa qaala wuxuu uhi innii anugu rajulu nin baan ahay akhshaa ka baqaya addawaa'ira wareegtooyinka xun. Faanzala Allaahu Eebbaa soo dejiye tacliiman ogeysiin lilmuslimiina muslimiinta uu ogeysiinayo barid lilmuslimiina fii suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaara awliyaa ha ka yeelanina. Ilahay dabeedna muslimiintii ayuu ka fogeeyey ficilka uu ku sugan yahay Cabdullahi bnu Ubay ibnu Salool oo lagu booriyey waddada uu qaatay Cubaadata bnu Saamit. Labadaasaa saasaa la yeelay weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo laa tattakhiduu ha yeelanina alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaaraha ka yeelanina awliyaaa weliyaala ka yeelanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo dejiyey aayaadkan, maxaan ku idhaahdaa, waxaad moodaa aayaad hayru macmuula oon shaqayn bahayn inay yihiin oo qur-aanka qoladii Quraysheed baa waagii tidhaa la yidhi war qur-aanka Maxamedow waxa annaga nagu saabsan ka saar, annaga waxa nagu saabsan ka saar. Nabiga la yidhi maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Nabigow waxaad ku tidhaahdaa anigu naftayda jihadeeda qur-aanka kama bedeli karo, kama bedeli karo, sidaa ku dheh. Marka waxaa la leeyahay ciddii ka weli yeelata waa gaaloo dhan, cid kastoo ka weli yeelata ay calaa hada dariiq ayuu ku sugna. Oo waa maxay? Waman yatawallahum minkum fa inahu minhum, ayaga ayuu ka mid yahay.
Gaalada ayuu ka mid yahay wey. Qofka ka weli yeesha ee ka cadaalad yeesha ee ka rafiiq yeesha gaal ee maaragtay isaga ee ka saaxiib yeesha, fainahu kaas minhum, min alkufaari buu ka mid yahay. Faanzala allaahu, Eebbaa soo dejiyey, tacliiman, barid la barayo, lilmuslimiina, muslimiinta la barayo, fii suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, aliya nebi rumeeyo, laa tattakhiduu, ha yeelanina, alyahuuda waannasaara, yahuud iyo Nasaara, awliyaaa, weliyaal ha ka yeelanina, bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale weliyadiisii wey. Waman yatawallahum, qofkii ka weli yeesha oo minkum idinka idinka mid, yatawalla, qofkii weli yeesha, hum gaaladoo, minkum idinka idinka mid, fainahu kaasi minhum iyagu ka mid yahay. In Allaha Eebe laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma adaalimiina, qoomka daalimiinta. Fataraa, waad arkaysaa, aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda uu ku sugan yahay, maradun jiro, yusaaricuuna, iyagoo degdegaya, fiihim, gaalada dhexdooda u degdegay. Yaquuluuna, waa Cabdullahi bnu Ubay oo kale, yaquuluuna, waxay leeyihiin: nakhshaa, waxaanu ka baqi, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, wareegta xun. Facasa allaahu, eebba mudan, an yaatiya, inuu la yimaado, bilfatxi, furasho aad furato, daarulkufaar xitaa aad furato ay hadda joogaan, aw amrin, ama amar kale uu la yimaado oo min cindihi, agtiisa ka ahaaday oo gargaara, oo fa yusbixuu, ay noqdaan marka gaaladan gaalnimada qarsanaya Cabdullaahi ka mid yahay, calaa maakii korkii asaruu, ay siraysteen, fii anfusihim, naftoodana ay ku siraysteen, ay ahaadaan naadimiina, kuwa nidaamaysan. Wacindamaa goortii tadaahara, ay muujisteen yahuudu Bani Qaynuqaac, bilcadaawati, cadaawada, wataxasan, waa isku ilaaliyeen, bixusuunihim, dhufaysyadooda, saara ilayhim, wuu u soo socday, calayhi salaatu wasalaam, fii nisfi Shuwaal, Shuwaal bartamaheedii, min haadihi sana, sanada, yaxmilu, waxaa xambaarsanaa, liwaa'ahu camuhu, adeerkii Xamsatu ahaa. Wakhallafa, wuxuu ku reebay, cala almadiina Abaa Lubaabata Alansaariy, faxaasarahum, wuu hareereeyey, 15 leylatan. Jalaa'u Bani Qaynuqaac, reer Bani Qaynuqaac barakicintoodii. Walamaa ra'ow min anfusihim, naftooda markay ku arkeen, alcajza, tabaryaraan ay ka tabaryar yihiin, can muqaawamati lmuslimiina, muslimiinta iska celintoodii, wa adrakahum, wuu haleelay, alrucbu, argagax, sa'aluu, waxay weydiisteen, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an yukhaliya, inuu u baneeyo, sabiilahum, wadadooda, oo fayukhrijuu, ay baxaan, min almadiinati, Madiine ay ka baxaan, fayakhrujuu, ay ka baxaan, min almadiinati, Madiine ay ka baxaan, walahum, iyagana uu u sugnaaday markaa, annisaau waduriyatu, walilmuslimiina, muslimiintana uu u sugnaado, alamwaalu, xooluhu. Faqabila dalika, saa uu ka aqbalay, calayhi salaatu wasalaam. Wawakala, wuxuu u wakaashay, bijalaa'ihim, barakacintoodana, Cubaadata bnu Saamit. Waamhalahum, wuu kortay nabigu, 3 layaalin, 3 habeen. Fadahabuu, way tageen, ilaa Adricaad meesha la yidhaahdo. Walam yaxul, maba soo wareegin, calayhim, korkooda, alxawlu, sanad, xataa halakuu, ilaahay halaagsamaan. Wakhamasa, uu ka khumuseeye, khumuskiibuu ka bixiyey, calayhi salaatu wasalaam, amwaalahum. Wa acdaa, wuxuu siiyey, sahma dawi lqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka nabiga weeye, sahmigoodii buu siiyey, libani Haashim walibani Mudalib duuna bani akhawayhima, labadii walaalahooda ahaa iyaga waxamasin waa Cabdishamsi iyo Noofale. Walamaa su'ila, markii la weydiiyey, can dalika, qaala, wuxuu yidhi: inamaa Banuu Haashimin wa Banuu Mudalib shayun waaxidun bay isku ahaayeen fi ljaahiliyati walislaami. Haakadaa, saasoo kale intuu washabaka saa isu dhexgeliyey nabigu bayna asaabicihi, farihiisa ayuu nabigu saa isu geliyey. Ghaswatu Sawiiq, duulaankii Bajada. Kaana, wuxuu ahaa Abu Sufyaan, mutahayijan, mid ka caansan, mutahayij, mid ka caansan buu ahaa Abu Sufyaan. Ghaswatu Sawiiq intan yare sanadaynu gaadhsiinayna sanada taalitada dhib male, xoogaa marxal. Ghaswatu Sawiiq, Abu Sufyaan baa yaa ballan qaaday waagi Beder dagaal kolkuu dhacay, isagu waa kii nabad galay, ma ogtahay? Wallaahi inaan reer Beder u aara mooyaan, madaxayga inaan biyo iyo saliid iyo waxba marin haynin buuri, Islaam asay wadda inaanan ka duwanaanin buuri ilaa saas. Ghaswatu Sawiiq buu marka soo aaday, xoogaa maaragtay ka soo horreeyey Uxud, kadibna Uxud iyo waxbuu gali doonaa. Wa kaana Abu Sufyaan, wuxuu ahaa, mutahayijan, mid ka caansan, liannahu isagu lam yashhad, muusan tegin, Beder allatii qutila, la dilay, fiiha ibnuhu, inankiisa, iyo wadowu qurbaahu, dadkii la qaraabada ahaa. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay, allaa yamas, inuusan taabsiinin, ra'sahu, madaxiisa, almaaa, biyo, xataa yaqzuwa, ilaa uu ku duula, Muxamadan, Muxamed sala allahu calayh wasalam. Waliyabara, si uu u dhaar fuliyeeyo, biqasamihi, dhaartiisa si ugu dhaar fuliyeeyo. Kharaja, wuxuu la baxay, bimi'atayni, 200 oo min asxaabihi ka mida, yuriidu lmadiina, Madiine isagoo doonay. Walamaa qaarabahaa, markuu u dhowaaday, araada, wuxuu doonay, an yuqaabila, inay qaabilaan alyahuud, yahuud inay qaabilaan, an yuqaabila, inay qaabilaan isaga, alyahuudu, yahuudi inay qaabilaan, oo min Bani Nadiir ah, liyuhiijahum, si uu ugu kiciyo iyagana u kiciyo, ugu kiciyo. Agoo mutahayij buu isagu ahaa, ugu kacaansanaa baan nidhi, iyana si uu u kiciyo, oo wayastaciina bihim, uu u kaalmaysto, calaa xarbi lmuslimiina, muslimiinta dagaalkooda. Fa ataa, wuxuu u tegey, sayidahum Xuyay bnu Akhdab, falam yarda, muna raadi noqonin, muqaabalatahu, qaabilitaan u qaabilo uguma raadi noqonin. Faataa, wuxuu u tegey Salaam ibnu Mishkab, faadina lahu, waa u idnayo, wajtamaca, waa la kulmay, bihi isaga. Uma kharaja, wuu baxay, min cindihi, agtiisuu ka baxay. Wa arsala, wuxuu diray, rijaalan, rag oo min Qurayshin ka mida, ila almadiina. Faxaraquu, waxay gubeen, fii bacdi nakhlihaa, nakhiisheeda barkeed bay dhinac dab ka geliyeen.
Wawajaduu waxay heleen ansaariyan, wiil ansaari aho, faqataluuhu, way dileen. Walamaa calima, markuu ogaaday, bidaalika arrinkaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, kharaja, wuu baxay, fii atharihim, raadkoodii, fii 200, 200 oo min saxaabihi ka mid uu la baxay, likhamsin, shan uun khalowna ka tegay, min Dilxija, bisha Dilxija, bacda an wallaa, intuu tawallisiiyey, cala almadiina Bashiir ibna Cabdilmundir ninkii la odhan jiray. Walaakin ha yeeshee lam yalxaqhum, nabigu ma gaadhin, liannahum iyagu harabuu, way carareen. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yukhafifuuna, inay fudaydinayaan, maa yaxmiluunahu, waxii ay wateen ay xambaarsanaayeen, liyakuunuu, si ay noqdaan, aqdara, kuwii karitaan badan, cala alisraaci, degdega. Fa alqow, waxay rideen, maa macahum, wixii macooda ahaabay rideen, oo min jurabi sawiiqi, oliyadii sawiiq ahaa, oliyadii bajada, bajadii maaratay, muxuu ahaa, solayshiid waxaa la yidhaha solayshiid, raashin inta la solo marka hore oo la saloolo ayaa haddana la shiidaa, marka raashin bisil weeyo shiidan, marka baja ayaa la yidhahdaa, qaarna basa iyo waxbuu yidhahdaa, marka bajadaasaan inoogu dhihi jirnay kolley. Min juraabi sawiiqi, oliyadii bajada ahaa. Faakhadahu lmuslimuuna, muslimiintii baa qaatay. Walidaalika sumiyad, lagu magacaabay, hadihi alghazwa ghaswatu sawiiqi, duulaankii bajada. Salaatu lciidi, ciidda salaadeedii. Wa fii hada alcaami, sanadkan, sana allahu, eebba wuxuu jideeyey, lilcaalami alislaamiyi, caalamka islaamiga, sunnatan, jidayn, cadiimatan, oo wanaagsan, oo bihaa iyada yatamakanu, ay ku suroobi makansanayaan, abnaau lbaladi, beledka, abnaau lbaladi alwaaxid, beledka midka ahee isku yaalla dadkiisu. Muxuu yidhi halkan? Oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, ha xagga kale weeye, ilaa min almuslimiina ka mida, an yujadiduu, inay cusboonaysiiyaan, cuhuud alikhaa'i, walaalnimada ballanteedii inay cusboonaysiiyaan, oo yuqawuu, ay quweeyaan, curwata diini alwuthqaa, diinka xadhigiisa, xadhiggii alwuthqaa ee adkaa ee sugnaa wey. Curwata diini, wayuqawuu, ay quweeyaan, curwata diini, diinta xadhigeeda, xadhiggii, xadhiggaa wuthqada leh, alwuthqaa ee adkaa. Wahiya iyaduna alijtimaacu, kulan weeye, fii yowmey ciidi alfidri wa ciidi aladxaa, labada maalmood ee ciidulfidri iyo ciiduladxaa kulankooda weeye. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiguna calayhi asalaatu wasalaam, yajmacu lmuslimiina, muslimiinta kii kulmiya, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya ku kulmin jiray. Wayusallii bihim, wuxuu tukanayay, ragcatayni tadarucan, isbihin bihin, ilallaahi laysu bihin bihinayo, allaa yafsima, inuusan goynin, curwatahum, xadhigooda, iyo wa an yansurahum, inuu uga gargaaro, calaa caduwihim, cadowgooda. Uma yakhdubuhum, waa u khudba akrinaya nebigu, khaasan xaadan, isagoo baraarujinaya dhe, lahum iyaga, cala ali'tilaafi, isu dumar isagoo ku baraarujinaya, wamudakiran, waaninaya, lahum iyaga, maa yajibu, waxa waajibaya, calayhim, korkooda ku waajibayo, lianfusihim, naftooda u sugnaaday. Uma intaa dabadeed markay arrimahaasi dhacaan oo nabigu laba ragcadood tukiyo oo isbaraarujiyo oo khudbo aqriyo oo isu dumo oo waaniyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, yusaafixu, uma dusaasi ka dhala, waxaa musaafaxaynaya oo gacan qaadayay almuslimuuna, muslimiinta, bacduhum bacdan. Waana loo baahan yahay ciidaha iyo markaaynu joogno oo la isu yimaado, haddii la doono hala wada jooge, musaafaxa in la dareemo iyo farax iyo suruur iyo dadka isjacaylkii in la muujiyo, arrimahaasaa loo baahan yahay. Waana shicaarka muslimiintu siduu ku dhalanayo, kumanaan uluufin mu'allafa in la helo, hal meela isugu yimid, qalbigoodu isku xaadhan yahay, gacan iswada gacan qaadaya, isuna tahniyeynaya in la helo weeye. Wa bacda dalika yakhrujuuna, waxay bixi doonaan, liadaa'i sadaqaati, sadaqaadka gudowgiisa, lilfuqaraa'i la siiya iyo walmasaakiin, xataa yakuuna suruur, ilaa uu suruurku u noqdo, kee yakuuna iska dhe, kee yakuuna suruur, suruurku si uu ugu noqdo caaman, farxu si uu u noqdo mid caam ah lijamiici lmuslimiina. Fabacda alfidri, afurka kadib, zakaatuhu baa ah, wa bacda aladxaana tadxiyatuhu, gowriciisii, adxiyadiisii baa ah. Yarka dee labada waqti mid walba waxbaa la bixin buu rabaa inuu kaaga dhigo ciideynka, oo midan markii la afuro zakaatulfidrigii baa la bixin oo masaakiintaasi ku farxi, midana markii la udxiye, markii ciidul adxaha la tukado, dee tadxiyadii iyo, maxaan ku dhaha, gowricii ayaa muslimiin, masaakiinta iyo fuqaradu wax ka helayaan. Nasaluhu, waxaan weydiisanaynaa Eebe tacaala korahaye, an yu'alifa, inuu dumo, bayna quluubina, quluubteenna Eebba ha dumo, wayuwafiqanaa, uuna waafajiyo, liacmaali salafina, kuwii inaga inaga horreeyey camalkooda Ilaahay ha ina waafajiyo. Zawaaju Caliyin biFaatimata, Cali guursigiisii Faatima uu guursaday, calayhimaa labadoodaba assalaamu, nabadgelyo ha ahaatee. Wa fii haadihi sana, sanadan wuxuu ka raacaa Imaamu Bukhaari raximahu llahu tacaala, Cali iyo Faadimo meesha uu ku qaado, sida saxaabada radia allaahu canhum ma yidhaahdeen calayhi asalaam, calayha asalaam, labadooda hadduu ka hadlana calayhim asalaam buu yidhaahdaa. Wa fii haadihi sanati sanadan tazawaja waxaa guursaday Caliy bna Abi Aalib, walxaal cumruhu cumrigiisu 21 sana, 21 sano uu jiro, bifaadimata, Faatima ayuu guursaday, binti rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay gabadhiisii ahayd. Wa sinuhaa 15 sanatan. Wa kaana minhaa caqiba rasuulillaahi banuuhu, caruurtiisii oo dhani, Alxasan waalxusein wazaynaba. Wa fiihaa sanada dhexdeeda, isla sanadii buu raacinaya, dakhala nebigu dukhuulay, macnaa dhistay baa loo wadaa, calayhi salaatu wasalaam, bicaaisha binta Abi Bakr. Wa sinuhaa idaaka 9 sanawaatin, sanadeeduna 9 sano ayay ahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.